Maanta waan xanaaqsanay anigu, ma qoslayo waliyo bila ma caawa waan xanaaqsanay anigu caawa. Khalaas, reesha Isxaaqow, khalaas, reesha Isxaaq baa la hadlaya maanta. Wallaahi bilaahi watallaahi, maanta waan xanaaqsanay anigu. Ilaahay wuxuu ina tusayaa kala daadsanidan kala daadsanahay ee Garxajis iyo Habara walanu kala daadsanay, habeenba YouTubada la iska caayo. Waa cuqubo Ilaahay nagu tusay inaan reesha Isxaaq oo sideed odaynahay oon kala daadsanay. Maanta ayuu Ilaahay nagu tusaya in maanta cadowgeenii dowladdii Siyaad Barre Morgan ta maanta igala xumaata Facebooka. Maanta waxaa laynagu tusayaa cadowga inay shanta afarta Soomaaliyada kale inay noo tashadeen oo Somaliland gooni ka nahay. Dagaalku halkaasu maraya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reesha Isxaaqow, sideedeena oday hanqacmaa isqabsano. Maanta waxaan ogaaday inaan anigaygan Hodana macaa waxba leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waan quusta anigu. Ta Ilaahay baan ku taaganay, Ilaahay baa ina jecel, Ilaahay baa ina jecel. Waa wallaahi oo bilaahi, inan kaa yar nin laba saddex qofaan haysta caawa anigu, ninka la yidhaahdo Cabdisalaan iyo gabadha Dhulbahante Hodan Cabdiraxmaan iyo maxaa la yidhahdaa kii kale isaguna fanaanka maxay gaama ay tegay Maraykanka. Afartoodaas waxaan haystaa. Ilaah baa idinku dhaarshay, reesha Isxaaqow, cadowga ilaa weynaaday, wuu koray. Ma maqli jirtay geedkaas? Wuu koray, wuu weynaaday, waa laynoo tashaday. Maanta waxaa layna tusay in goon meel layskaga ka wada istaagay oo waa wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Maanta waxaa layna tusay, Ilaahayna inagu tusay iyo soo gal caawa ismaan lahayn. Waxaan ogaaday in cadowgeena ugu weyni Siyaad Barre mid ka daran uu yaalo maanta oo waa wallaahi. Soomaali Maxamed, wallaahi ilaa diinna ma taqaanaan, islaamnimo ma taqaanaan. Dagaalkii 30kii san, waxaa jeeda gumaysigii 30kii sane Siyaad Barre, ta maanta igala xanuun kul waata Facebooka. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waan ka qustay Soomaali Maxamed oo dhan, Kililka Shanaad. Maanta anigoo Hodana oo dumarka jeclaa oo qof walba Ilaahay horta ku jeclaa, waxaana tustay Ilaahay wuxuuna tusay, waxbuuna tusay oo waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan kala daadsanahay oo dad daacadaan nahay. Ilaahay baa noo hilinaya. Ashhadu laa ilaaha illa Allah, ashhadu Maxamed rasuulullah. Soomaali Maxamedey, maanta faraha idinka qaaday, faraha idinka qaaday, Ilahay baa idinku reebay. Qabiilka Isaaq la yidhahdaan ka dhashay, cadowga ugu weyn waa Soomaali. Been baa sheegaysaan, bullshit. 6 cisho gudaheed ayaa maanta Isaaq ku gogoyseen, ceebtiisa saa u raadinayseen. Ilaahay baa reesha Isxaaq jecel, Ilaahay baa jecel. Ninka Cabdisalaan la yidhaahdo, anigoo Hodana oo qof dumara caawa halkana ku fadhiya, wallahi caawa san u xanaaqsanay, weligoo ma xanaaqin. Okay, sheekadiina hadda inoo bilaabmaysaa. Acuudu billah min ashaytaan rajiim. Wallaahi maanta saan u xanaaqay anu ilaa xubsado ma hadlo. Okay, Cabdisalaan kan London degan waxaan ka dareemay, dad badan baan ka dareemay beryaha iyo beryaha sanadkan aan baadhayay dunta reesha Isxaaq saloo necebi. Habeena Maamalyuun markay tahay nin Isaaq wax sameeyo, waxay tiri waan ku raaxaystaa. Waa kow. Gabadh Soomaaliyeed amba meelaha kale, Hawiye iyo Daarood, ciddu doona ha noqdo, anigu ma kala saarayo. Kililka Shanaad Ogaadeen ha noqdo, adigu Gadab Gursi inta waa horaan u sheegay maca inay basaasiinta Isaaqa yihiin. Wallaahi dagaalkii ay dhinaankiina saasay haayeen. Waa wax loogu talagalay sharafta reer Isaaq in dhulka lala dhaco. Aniga maanta halka waxay soo fadhiisisay Cabdisalaan ninka la yidhaahdo. Wallaahi oo bilaahi, maanta dhagartaada oon ku dhiman lahaa. Gabadha Ciise Muuse ee Dubay aad ugu tagtay, bullshit baa tahay, bilaa edab iyo xumi. Cumaamada Ilaahay kaarid, ceebtaada Ilaahay ma asturo. Maanta waad khashafan tahay, shame on you waan ku leeyahay. Gabadha reesha Isxaaqa Ciise Muse ee inanta yara ee 20 jirka aad ugu tagtay Dubay, eed soo guursatay, ee xalaalaad ku guursatay, beenaalay oo beenaalo kala jireen. Caawa istoox ayaad intaad 2 sano Facebooka lagu caayay oo tiri ma qabo sanan naag caddaanaad qabta calasha henana, waxaad ugu xumaysay aad u guursatay inaad tiri Ciise Muse Dubay ugu tagtay. Haadhe inaad Isaaq ahaaneed, Isaaq saasa la wada neceb. Reeshi Isaaq, may maqlaysaan? Dagaalgarooba baan idin. Wallaahi Soomaali aan tirsanina, islaamnimo way nagu ixtiraam waayeen, diin iyo islaam iyo dhaqantona ma yaqaanaan. Safiya Tusmaalka iga dhig, sheekadu way ka weyntahay, baroorta way ka weyntahay. Wuxuu 2 sano ku qaylinayay Qurux badan inantaa Ciise Muse ina yar baheed oo Dubay tagtay oo curdina oo ilmihii ugu horreysay ku curtatay. Intu guursaday ayuu kaga tegay Dubay, cidla kaga tegay. Iyadoo umula ayay shaqaysanaysay oo kolba dukaan ka shaqaysanaysay oo kolba dukaan ka shaqaysanaysay oo weliba abaalkiisana soo dhigtay ayuu meel walba ka khashaafiyey. Maantana wuxuu ina tusay inuu Safiya Tusmo ugu hiilinayo calashaan calanka Soomaaliya wadata. Way talaay, way talaay, calanka Soomaaliya wadata, calanka Soomaaliya Safiya Tusmo wadata. Waa cadowga ugu weyn bay ahayd, cadowga ugu weyn Soomaaliya. Soomaaliya markaad fadhiso ma ooyo hooye. Wallaahi maanta ciid baa aniga maalintii ee sanadtii Siyaad Barre maanta igaga daran tahay. Wuxuu ugu hiiliyey maanta Hawiye, wuxuu i tusay inuu yahay Siyaad Barre. Daarood wuxuu i tusay inuu Siyaad Barre yahay. Siyaad Baraa labada la qaatay. Maanta Facebook waxaa ka dhacaya Siyaad Baraa la qaatay. Naagta qoslaysa iyo naagta cadowgaya. Maanta waxaan ogaaday inaanan Soomaali Maxamed ay cadowgayga yihiin, cadowgaygana yihiin. Haddaan naag reer Xisaaqaanay inanka yaree ciidan kale sharafta iyo gabadhnimada iyo milgadu haddaba aragtay. Nin waa libaax, naagtii u hoos dhigataana iyadoo ceebteeda asturaysa. Horena waa ku yidhi naag walba se isku qiimayso, nin walba u qiimeeya. Anigu labada qof barefadkoogma geliyo, laakiin afar qofaan haysta oo iga ilmeeyey. Ilmadaasi waxay iga ilmeynaysa SNM. Maanta waan ka guulaystay, laakiin waxaan ogaaday horaan u idhi geelaa isku kin jira, abbaayadu geela isku kin jira. Samaynaan galay gadaguursiyowna waa laydin ogaa marka hore inaad basaasi tihiin ood reer Isxaaq necab tihiin. Cabdisalaanow, maanta anigoo naaga ayaa wallaahi haddaan ku arki lahaa dagaartaada ku dhiman lahaa. Inantii Ciise Muuse 2 sanaad Facebook ku caayaysay, Hibaq Gubeed waa la soo dhigay Facebooka, cidu jawaabta ma jirto. Inanka yara reer Isxaaq ama inanta reer Isxaaq Facebooka saa loogu. Maanta Ilaahay baa idin khashifay. Soomaali Maxamed inay Isaaq necab tihiin Ilaahay baa idin khashifay. Waan aamusnaa anigu, no reason uma hadlo, no reason uma hadlo. Way reeshi Isxaaqow, maanta waan xagga dabanayna ku yeelata, xagga horeyna ku yeelata. Inagu intaan dhaqan ilaalinayna ilaan walaaleyna Soomaaliya maanta waa la kala baxay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta gaalkayga ma sukasaan. Waxaad ka samaynaysaa Facebooka, maxaad samayn lahaydeen? Safiya wada helisa 6 cisho gudaheed ayaad afarta. Waa Jabuuti, waa Kililka Shanaad, waa Soomaaliya oo dhan oo qabiilo kala hadhin, waa cid kasta aan reer Isaaq ahayn intiinuba ka caytamaysa Facebooka. Commentisyadiinan akhrisanaya. Muxuu samaynaya Cabdisalaam? 4 cisho ayuu Facebooka Safiya Tusmo sawlaha haddaan ka saaray kan hadda waxaa qabtay. Muxuu naagtiisa ilmaha yar dhasho ugu hili waayey? Habeene Maamalyuna waxayna tustay inay Isaaq neceb tahay. Marka nin Isaaqa la xumeeyo ma hadasho, marka inan Isaaqa la xumeeyo ma hadasho, laakiin qof kale waa u hiilinaysaa. Cadaalad darada joojiya, Soomaali Maxamede, cadaalad darada joojiya. Cadaalad waan soo qaxay anigu. Maanta waxay tustay Morgal siduu noo gogoynayay. Maanta haddaan kaa Ilaahay hiliya ood ka guulaystay Facebooka inta YouTubelada anigu waxba kama soo qaado, laakiin waxaa wax ka soo qaadaya afarta Soomaaliyeed ee dhaqamada haysata, diinta haysata, ee Safiya ee caayay reesh Isaaq. Isaaq baa loo danleeyay. Walaa Safiya Tusmaan doon loo dan lahayn, waa marmarsiyo. Somaliland iyo Isaaq, Isaaq ilaa Siyaad Barre ka quustay. Cagtay maqashiyay Morgal baa la yidhi. Anuu naagta yare soo ahaa 8 jira, wax walba waxaan ku iloobay cafiska Ilaahay, laakiin maanta waxaan ogaaday inaanan garab lahayn. Soo walaaltimo Soomaaliyeed iyo diin Soomaaliyeed oon diin ku wadaagna ma jirto. Idinka is caddeeyay, Ilaahay baana idin khashifay. Waa taa telefoonka intay usoo dirtay le difaac waan isqabnaa dheh. Ilaahay baa ka hadalsiiyey, Ilaahay baa anagana noo hiiliyey markaan guulaysana anagoo jabhada. Isaaq idinkama guulaysanayso, Soomaali Maxamedey. Maalinta Isaaq idinka guurayna wuxuu idinkaga guuray dantiisa iyo nabadgelyadiisa. Waa idinkaa maanta kabtii xaar, kabii xaar waa laysku tuura ee xaar walwaal noqday, ee xaar walwaal. Ka Kililka Shanaad baa soo caayaysa, ka waxa soo qacaayay lix cisho, ka jooga Jabuuti, ka Kililka Shanaad, ka Nairobi jooga, ka Nairobi Soomaali Kenya. Waar maydaan xishoonayn? Maxaa iskula hadheen? Isaaq waxuula may hadhin, gogolna maydaan dhigan, godobna maydaan u dhigan. Gabadha kale Dhulbahantee ee Ingiriiska joogta ee lahayd Fargal sixira ayaa loo geliyo, cilaaj bay ku maqantay. Cilaajkay ku maqanta waa maxay?
Adeer, anagu ma waxaa la yidhi waa waxa ma og, way dhaantayin waxa beenta ugu sheeg. Adeer, adigu waxaad wax u sheegi kartaa dadkaad doonaysaad habaabinayso ugu sheeg, meelaha kale ka sheeke, BBC daada kale iyo laacadaha kale, meelaha kale ka shido. Laakiin naag reer Isxaaqini, reer Isxaaqa horaan kuu sheegay anugu, haddii la soo jeesto waa libaaxiyo. Waxa anaga naguma sheekeynaysid. Naag walbaaba ninkay doontay guursan kartaa, anuu kama soo horjeedo. Ninkay doontay guursan kartaa, qabiilkay doonto, laakiin ceebta inaad reer Isxaaq oo dhan caydaan oo halkaa u fadhiisataan Facebook Soomaali Maxamedey, gabadha reer Isxaaq khalad yar ka aragtaan inay isku soo BK baa yidhi Soomaaliyey hala aqoonsada Somaliland, qaraxa Ilaahay ha idinka qabtee. Tii ka dhacday waa ogeydeen, ilaa islaamaha caanaleyda ayaa soo hadlay. Haddaba ilaa garateen. Maantana ninka Cabdisalaam la yidhahda Ingiriiska jooga, raggayga reer Isxaaq waan sheegaya, wallaahi oo bilaahi maanta way dhammaatay. Anigu 30 sanaan sugeen lahaa, iska dhaaf dadka. Maanta hadduu Ilaahaydi guuleeyey oo nabadiidi siiyey oo maanta aad soo qaxdeen, anigoo Hodan oo 8 jir oo arkaya hablaha iyaga sida loo gelayay ayaa walaalaa ka dhigtana lagu sii ridaa. SNM baan xasuusiyey, SNM baan hay anigu, way tolaay, SNM baan hay anigu. Wallaahi oo bilahi, 60 jirka, 70 jirka ayaa yidhaha Isaaq wuxuu kama jira. Siyaad Bare Isaaq wuxuu necbaa inuu xoogiina geesin yihiin. Isaaq waxaa loo daba cararay xoogiina Soomaaliya. Isaaq bay ka fadhiilaan halka ka nabad ka heli weydeen ee dhusalka ka dhigi weydeen waa Isaaq nacaybkiina iyo xumaantiina iyo cudqadiina ku jirtay ayaa soo huqaacdeen. Gadab gursiyow, get out of here, get out of here. Gadab gursiyow, shadadiina qaata, taga Xamar, taga Xamar. Maalba naageer anageena isku calanka Soomaaliya ii sheegaysa. Anigu beerta xurriyadda ka taagay, naxariis nagama dhaxayso maar kale calanka Soomaaliya, waayo xanuun bay haya, xanuunka ay waxweyn dhiiggayga, dadkayga Isaaqa oo ku qabtay calanka Soomaaliya. Maan karo qof Soomaaliyada maanta laga bilaabo ma sheegan karo, waayo dhe Facebook waa isku khashifteen. Anu afarta YouTube-ka kama hadlayo. Islaan kasta magaaladeyda meel kasta YouTube-ka meel kasta maraba waxaa lacaya Isaaq 6 cisho gudaheed. Waan walaa waa intaasoo milyan baa habaartay ina kaa yara ciida gale, intaasoo milyan baa habaartay. Naagaa soo qoslaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heedhe, Ilaahay baa reesha Isxaaq la jira, waa culumo, Ilaahay baa la jira. Aniga maanta sidan waxaan dareemaya haddaa ogtihiin, maanta dagaal baan u bilaabay. Wallaahi waa quustay. Waxaan ogaaday cadowgayga ugu weyn inay yihiin Soomaali. Wallaahi qofkaygu dhacayaa igu dhaca maanta, waayo dhe idinkoo waxba u fiirsan, idinkoo xaar walwaala kamiyo xaarkeed waa isku tura. Horaan idini geelaa isku kin jira. Abbaay, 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 Hawiye iyo Daarood maalintii hay dhacday dagaalku Somaliland ka dhacay, Isaaq Siyaad Bar diyaaradda uu ku rushanaya, kilaab baa ku wada jirteen oo liilala waa qaadayseen. Maantana waxaa caddayseen inaad tii hore samayseen inaan ka quusane aakhir sabanka la taagan yahay inaad uga jeedaan Isaaq. Naag baa la xumeeyey, gumaydaa jeedin. Nin Isaaqa hadduu gabadh sidaa la yidhahdo waxbuu ku sheegtay, waa la dabagelaya, waa la soo guntanaya. Ta kilika shanaad, kilika shanaad horta idinkan maxaa idhahaya? Maxaa idinkan idhahaya? Maxaa idinkan idhahaya? Wallaahi oo bilaahi maanta waxaan ogaaday afarta gees halkaasaan ina ku leeyahay, halka hore ina ku leeyahay, dalkayga iyo madaxweynahayga iyo shicibkayga Somaliland. Waliba shicib, anuu shicibka lama sheeganayo, shicibkayga reer Sheekh Isxaaq. Wallaahi oo bilaahi maanta horaa loo yidhi, oday rebiyu yidhi, caruurtiisa ku yidhi ushan jibi, suu yidhi ushan jibi, ushan jibi. Reer Sheekh Isxaaq waa sideed isjecel. Hamoodinayna sidiina 100 madaxweyne samaysanaya. Maalintay muqadiska noqoto meel baa la iska soo wada istaagaa. Maanta inankayga anaa halkan u taagan, anaa u taagan maanta. Walaalkay si gobonimo u hadlay oo isku difaacay, naftu mar bay baxdaa, xaqiisa uu ku hadlay, runtuu sheegay, cajalada ay soo dubtay uu banaanka soo dhigay, xaqii baa dilaacay. Isaaq nacay, xaqii baa dilaacay. Wallaahi oo bilaahi oo tala xaqii baa dilaacay, xaqii Isaaq sa loo dhexba. Waar waxaan aamusiyey 10 sano, maalin walba, maalin kasta waa halkaas waa lagu daandaansanaya. Maalintii Hodan Cabdiraxmaan Khadra Silimo ay ka qaaday, maxay tiri? Heesay qaas maxay lahayd?
In adeerkii weeyaan, annaga walaalaa. Muxuu isaguna yidhi? Heesuu soo qaaday gabadh, nacam, in adeertiya, nacam, anigoo in adeerta helaya gabadh kale uma maxay samaysteen? Waxaankaas ay ahayd heestii heesameen Hodan Cabdiraxmaan intaad adoo umula intaad soo carartay waad tiri Isaaqo, maxay tiri Somalilaney, ninka banaanka la soo dhigo hubsiima hal baa la siistaa, adoo waxba hubsan ee mid walba soo futacday. You know that Ilaahay baa ka soo faqay. Malaa hunqaacadii waxbaa idinku hadhay caloosha, waxbaa idinku hadhay caloosha, waa wallaahi caloosha waxbaa idinku hadhay, hunqaacadiini waxbaa idinku hadhay, waxbaa idinku hadhay. Ilaahay baa idinka soo matajiyey. Waa 10kii cishay ugu horeysay ee la ducaysanayay ayaa waxaa samaynaysaa Soomaali Maxamedow ood isku soo saf isku soo wada gasheen. Halla halla, Safiya Tusmatonigu maydaan jeedin Isaaq kuxumays be. Cabdisalaanow iyo gabadha dhumaantee Ingiriiska joogtee ee lifeyadii kasoo gashay YouTube waxaa leeda ma garanaya ee ku dhaaranaysa, waxaa tiri wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bay tiri, iminkaan la hadlay, fargal baa loo geliyo, waa la sirxayo, cilaaj baa la saaraya. Wallaahi haddaa Ilaahay taqaanaan oo ashahaada Ilaahay lalaa taqaanaan, Ilaahay ka xishooda. Soomaali Maxamedow, Isaaq wuu idinka tashaday, dal buu samaystay. Markii horena anagoo dala, anagoo Ingiriiskan ku nidhi or kusoo dhala waddankiina, ha ku dhalina Somaliland. Somaliland British baa loo jiray. Naanuyna Xuseen Cumarka joog baan ahay oo awogay Talyaanigii dhameeyey uu Ingiriisku milaa geli kari waan galay oo 6 saacadood maqnaa. Anigu shafka rag baan u dhigi karaa maaha, laakiin xaqaygaan ku hadlaya because Ilaahay baa iga hadalsiinaya. Xaqdara gurigaygii laygu soo doontay. Isaaq nacayb ayaa Facebooka laysku daba gurguranaya. Isaaq nacayb iyo faduul iyo waxaan waxba idinka 15 ahayn. Aniga Safiya Tusmo iyo inankan berimooga ma gelgelayo, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka isku soo dabagalay ee ugu dagaalamaya waa Isaaq gagagaga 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 ee laga jiisan waayey, ee laga joogi waayey, ee commentsyadan akhriyay. Inanta yaree Dhadhaabo lagu dilay, wejiga laga bedelay ee Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ahayd, maxaa ugu doodi weyda haddaa soo xoog weyntiin? Sabab Safiya wejiga lagama bedelin. Inanta yare Dhadhaabo joogta 20 jirka ee ugubka ee ninkeed wejiga ka bedelay, ee iyadoo wejigeedii uu daasad ka dhigay oo mustaqbalkeedii xumeeyey, aan Facebooka soo dhigay, aan u duceeyey, anigu saasaan kaga nasabsanay. Maxaad inantaa in ugu hadli weydeen hadday idinka tahay naxariistii Soomaalinimo iyo Islaamnimo? Maxaa inantaa in ugu hadli weydeen, Soomaali Maxamede? Waayo Isaaqu ceebeen soo dabagelaysaan ilaa 60 jirkiina, ilaa 70 jirkiina, ilaa 20 jir. Inanka yar maanta 15 jirka Facebooka fadhiya ayaa isagoo Somaliland arkay Somaliland uu daba socda. Ambaaniga weji cadhaysanay soo dir, ambaa ha ii soo dira. Safiya Tusmana weydaan hilinay, munaafaqnima ahaydeen. Saaxibka Safiya Tusmo Isaaqna wuu dhalay, kadib gursina weeyaan, Somaliland way la leedahay, laakiin Ilaahay ceebtaada ha ku asturan ku leeyahay. Safiya, anigu waxba kaama sheegay shakhsiyankaan, laakiin waxaan ku leeyahay inankaas maanta yar ee inankaa yar Ciidagale, in adeerkaya, in adeerow, Ilaahaaga haddaad taqaano, gabadha aan reesha Isaaqan hala sheekaysanay, yaan filma lagaa duduubin, yaan waxa laguu soo dhigdhigin. Nin baa tahay, laakiin keep going baan ku leeyahay. Adeer, waxa ninkii nool baa ku nooleeya. Anu amba oo ku nooleen ama oo ka aamusi. Xaqaan ku hadlaya, islaamnimaan ku hadlaya, oo Soomaalinimaan ku hadlaya, oo dhaqan baan ku hadlaya. Ma waxa bilaa dhaqan baad Facebook soo wada fadhiisateen oo commentiska oo habaarka oo balaayada oo waxaana xooga hadda haysaan oo AMISOM ka saara Soomaaliya oo dalkiina xoreysta oo Ilaahay ka baqda oo Ramadaan baa soo socota oo beenta iyo dembiga iska daaya. Isaaq nacayb waa halka Soomaaliya ka diglaada ilaa imika ood meel walba adduunka warantihiin sidii maxaa tira quraanjada, meel kastaa warantihiin. Waddankaad aragto waad istiraado meeshan u dalxiis tag, Soomaali baa fadhida, aad moodaa saldhig Etoobiya. Ha anigu jirto waabaan socono, Ilaahay hadduu yidhahdo waabaan guuri doonaa waktigeygina anoo waddankayga soo xoreysta halka waan soo galay, kuma faanayo. Laakiin markaad shalay caayaysay, aad igu raaxaysanaysay, alla nin Isaaquu ahaa ninka xumeey, Allah waa nin Isaaqa, waa nin Isaaqa, inantii Safiya Tusmo waa nin Isaaqa, nin Isaaquu ahaa, Allah Allah alla ceebta ragga iyagii baan walaahi oo bilaahi dhexi gaarnay. Nacam, siduu nin usoo dhigaa gabadhiisa xaaskiisa, nin Isaaqa weligii. Anaga raggaygu waa dahab, wallaahi anaga dumarkaygaa iska kulule, raggaygu waa dahab, hablaha ma xumeeyaan.
Hadduu xumeeyo wuu ku yara qalqaaliyaa, nacam, qaylayo oo naanaga tagiyo waxaas, laakiin waa faxal. Waxaanu yaqaanaa, nacam, tolnimada, sharafta gabadhu hay leedahay. Nin Isaaqi inan ma xumeynayo, inan naloo keenayo, inan anaga nala dhalatay oo reesh Isxaaqow. Allihina ma taqaana reesh Isxaaqow, allihina ma taqaana. Anigu waxaan tegay Nairobi, Soomaali Maxamede, nin ogaaday inaan guursaday oo Ingiriisku meherkay ka dhacay oo walaalada iyo tolkay oo dhan bay bixiyey. Anigoo meherkeygiiyo warqaday, nacam, sharaf u mehersano oo sharafa diyaaradda raacay. Ha raacay markaan arkay ninkan inuu naag majeertena la sheekaysanayo, warqadeydii baan kasoo qaatay hadal la'aan. Diyaaraddan soo raacay, anaa kasoo noqday. Waana idinka sheekeeyey, haye, waana idinka sheekeeyey, haye. Maxaa marka ele waxaa la yidhi ninka qofku markuu qof guursanayo ama qof la socdo, adeer, arrimahaaga soo dhamayso. Isaaqna ha ku xidhin, Soomaali Maxamedna ha ku xidhin, cidna ha ku xidhin, ha cidna ha ku xidhin, cidna ha u dabagelin, cidna ha u dabagelin. Saddex nin iyo labaan soo kala tagnay. Don't worry, Ilaahay baa i qoray maanta dhashay qoray inaan halkaas soo maray 4ta bilood calooshada ku jiray. Ma hadday noqotay Somaliland in laga wareejiyo Facebooka, adeer, Isaaq nacayb baa la isku daba gurgurinaya, Isaaq nacayb baa la iskugu wada jiibinaya. Isaaq baana Soomaali dad ka soo saaray markii hore oo sugaan baray oo gogol oo wanaagsan u fidiyey. Ingiriiska oo anagu iska saarnay. Waa waddanka Afrikii aan la gumaysan waa Somaliland, oo Isaaq baan la gumaysan weligeed. Isaaq inuu iska rida mooyaane, haddana nasabnimadu yaqaana, wuuna ku nooleynaya. Soomaali Maxamed imise Hargeysa ku nool oo Soomaaliya, imise Soomaaliya ku nool Hargeysa maanta iyo Burco iyo Berbera oo juuqla oo dhan oo la yidhahda cuna caba oo waxba lagu samayn. Waan kaa nasuusanay anigu maanta. Idigoo waxba ubsan ayaa habaaraysan inan yar oo dhali kartaan. Hortiina intuu soo fadhiista buu yidhi halka milyan ay habaaraya. Hadday waxaasi run tahay, habaarkoogu hay ku dhaco, haddii kalena dee tii Allah. Okay, wax ma ku qaadateen? Maantana muxuu soo dhigay cajaladiis isagoo hadlay leedahay waa ku qasbsanay, xataa waan isqabnaa dheh. Horta Safiya Tusmay, qof dumarana adna qof dumaraata, ceebtaada Ilaahay astur. Ayaanu anigu kuguma diganayo, ceebtaada Ilaahay astur. Laakiin waxaad wadaa waa sheekadu way ka weyn tahay. Musalsalkan waa musalsal Soomaaliya soo dhistay oo Somaliland lagu xumay, Isaaq lagu xumaynayo, oo waa giraanta ha wareegto weeyaan. Marka waxaa leeyahay giraantu ha wareegto, Isaaq cid wax ka qaadaysa ma laha. Taa waa inaad ogaataa, Soomaali Maxamed. Si kasta BK baa kelmad baa la yidhi isagoo faraxsan wuu u duceeyey Soomaaliya. Soomaaliya Ilaahay qaraxa ka dulqaada, laakiin qaraxa Ilaahay idinka joojiyey. Aqoonsada aan aqoonsi aan Ilaahay ka weyn maba jiraba. Anagu aqoonsi Soomaaliya uma baahnin. Tiiba ilaa islaamiya caanaleeda soo wada yaacay. Nin Isaaqi ma hadlay, gabadh Isaaqi waxma ka soo galeen. Babababababababa. Adeer, haddaa saa u xoog weyntihiin oo Isaaq saa u necibtihiin oo dagaalka ay xooggaa weyn idinku jira Facebook iyo meel kastaba, waayo SNN baarlamaankiina layskugu leynaya oo uga saari weydeen AMISOM maalin dilaysa. AMISOM inamadii 20 jirkay gaariga saa u jiirsiinaysaa, islaantii inankeeda agoon kusoo korisay ee AMISOM gaari ka jiirsiisay. Maxaa Facebook uga hadli weyde? Maxaa uga hadli weyday Facebooka? Inanta yara Dhadhaabo lagu dilay maxaa uga hadli weyday? Maxay doonaysa Isaaq? Safiya Tusma looma socdee, waa Isaaq nacayb. Adeer, waxa weeyaan wixiin waa too much. Waxaa la yidhi dee daadku markuu kusoo galo waad iska qabataa. Adeer, wixiin waa xerooyinkiina doolaraha gashay. Am Soomaali anagaana lagu yimaada, waalina anagaana lagu yimaada. Haddaan doonin waa la soo baxayna. Waxa weeyaan marka diintaaba ku odhansa gurigaaga marka lagugu soo galo isdifaac, isdifaac. Maanta cadow ay tusteen, maanta cadownimo ay tusteen, cadownimo ay tusteen, walaaltinimo imaada tusin, islaamnimona imaada tusin. Inankaa yara ilmaadeedka nahay markaad xumayseen, haddaan dumar ahaan lahaana saasadii xumayn lahaydeen. Waxba imaydaan hadhin, waa wallaahi bilaahi xoo noolama hadhin. Adeer, waxba iskuma sheegin, horaa loo kala farxashay. Intay noo hadhin abaabada inoo xidha, reesh Isaaqo, abaabada inoo xidha, khalaas. Soomaali dambe hadda naag reesh Isaaqi, nin reesh Isxaaqa hooyimka way silaaliya. Aargoonsi baa jira. Naagna yaani guursanin Soomaaliyeed iyo nina yaani guursanin gabar Soomaaliyeed. Hala kala xidha abaabada. Waa wallaahi bilaahi tallaahi. Waxaa la yidhi ninka ku dila ama dagaalka nina wuu ku dhintaa, nina wuu ku noolaada, waxa maaha. Laakiin.
Tii Moorgal iyo dabargoyska Isaaqa ayaa maanta taagan. Sheekada orgiga ka weyn waa wallaahi maanta Hodan baan ahay, daacad baan ahaa, dumarka Soomaaliyad waan u heli jiray, Muqdisho meel kasta waan salaami jiray meel, laakiin waxay tusteen, waa ay fogeyseen, waxay tusteen inay cadow tihiin, cadow inay tihiin bay tusteen. Waayo habaarka dhacaya waana lay habaaro kale. Inanka irmaan inay yaro Soomaaliyeed oo kale ahayn, inanka yaro Soomaaliyeed oo kale maan ahayn, hooyo idinkoo kale imaanay dhalay hada abaarayseen idinkoo waxba hubsan. Gabadhan liilalow ku jirta adeer Gadabursiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intiina wanaagsan ma sheegin, laakiin intiina basaasiinta ee sanan baa u basaasi jirteen oo lahaydeen Boorama idinkoo qaxibo ayuu Musabixi baa dhalaayay. Musabixi markaan anigu Hargeysa kasoo qaxnay oo diyaaradii oon wixii kasoo qaxnay, dee ha galo oo ha saara faqashta, idinku waa ku jirteen. Maantana waxaa bilowda sheekada soo maaha. Adeer edeb baa yeelan doontaa, wallaahi oo bilaahi edebta Isaaqa ayaa weyda beryaan. Isaaqu hal meel buu soo jeestaa, Siyaad horu iska saaray, ma dhaxo kayntuu galay. Soomaalida kaynta gashay waa tay ee waddanka xoreysatay aan Isaaq ahayn. Gadaana hiya anaga waxaa noo keenine. Waar haddaa wadan, haddaa Soomaaliya danka leedihiin, or amnisa ka saara oo caddaanka iyo gaalada iyo oo midho dahabkiini gurato, kalluunkiini gurato, Soomaaliya haysata iyo Itoobiyaanka iyo Kenyaadka iska celiya oo Isaaq faraha ka qaada, lugtiisa ma gaari kartaane. Isaaq waa dad nool oo gobonimada yaqaana oo sharafta yaqaana oo xishoodka yaqaana, intaasoo dhan waxbaa la xeerinay, laakiin ha nagu dulkaajin anaga ee kaadida nagala leexda nijaasta. Waxaysaan ma waxyaaba macquula la aqbala, laakiin waxaanan anigu idinka dhegaysanayn habeen iyo maalin. Waxa weeyaan habeen iyo maalin waa Isaaq nacayb. Wallaahi oo bilaahi qof Ilaahay cabsidiisa ku badantay baan ahay, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi xaqaaga dulmiga waa la nacibi, dulmiga Ilaahay baa nacib, dulmiga Ilaahay baa nacib, dulmigu ma fiicna. Dulmiga waan ka ooya in gabadh Soomaaliya la dulmiyo ma jecli, in nin Soomaaliyeed la dulmiyo ma jecli. Dhiiggii raggayga reesha Isaaqa dabargoyska tiyaatarka hortiisa anigoo arkay anoo sida jira ayaan maanta idin cafiyey oo walaalaha ina Soomaali lahaa oo maalin ba idiin ducaynayay. Ducada waa igu leedihiin, laakiin waxbana maydaan reeban maanta, waxbana sheekadu Facebook ka weyn iyo Safiya Tusmiya sheekada. Adeer waad ii cadaysatay, waxaa la yidhi waayeel tag lama idhaa wax ku tagaa la tusaa. Qabyaalada idinkaa keenay, qabyaalada Saynabey, qabyaalada idinkaa keenay oo isku dawareegayay rag iyo dumarba caayayna ka yar. Anaga leeyahay qabyaalada jooji, qabyaalada anigu ma keenin, laakiin xaqii baa dilaacay. Dulmi baa wada 6 cisho oo isku daba gurguranaysa. Haddii leeyahay qabyaalada jooji, Raashi Isxaaq baa caayayseen, waan ka dhashay 8 oday baana walaalaa, cidna kala guraysaa ma jirto. Saasa weligiis kugu dubnay muqadiska Isaaqana anugu ee sanan baan ahay, ima taaban karti. Adaanay tusay, adaa kiciyey, adaa kiciyey soo doontay libaax horena waan kuu sheegay, libaaxu ma ku dherigsiyo sii jeedo ma hadlo. Isaaquna waa sidaa, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Heedhe Hodan Xuseen Cumar Kajoog baa la yidhahdaa. Taalada awogeynta Carburuq bay ka dhisan tahay. Bridge Ingiriisku halku geli waayuu 6 cisho dagaal ku maqnaaday awoogay aabbahay dhalay oo uu soo xoreeyey oo xuduudii Talyaaniga ka soo xoreeyey, uu calanka Ingiriiska ka taagay buurta. Adeer anagu ma gabano, haddaan meel soo jeesanana runta runta adigu caaysa. Qabyaaladda maxaad isku daba socotay? Qabyaalad maydaan ahayn calashan Sooma Isaaq nacay baanad u daba socon. Maxaa kaaga 15 ninkii naagta isla socday amba iskusa amba yaan isqabine amba wada tuntaan? Maxaa idinka 15aad Soomaali Maxamede ilaa kilinka shanaad ilaa reer Soomaaliya ilaa kasajuuga ee Soomaaliga ayaa caayay. Waxaan intaasoo dhan idinka soo tirinaya afar wadan, shanta Soomaaliyeed soo lama idhaahdo. Soo anagu Soomaaliya mani annaga marka laga saaro dee reer Isaaq intiina kaloo dhan waxay isku daba socoteen oo isku daba gurguuranayseen. Kaagdaraga hawlaha loo dirsan Faduula baa maxaa Berbere ku isu yidhi Faduul Facebooka Safiya Tusmo waan ka saaray, waan soo celiyey, waan sii celiyey, Snapchatkana soo celiyey, waan soo celiyey. Cabdisalaanow, Facebookaad u daba carcaranaysay Safiya Tusman caawinayay. Adar inankaageena curdanka ee curad inankeena ku dhashay gabadha Ciise Muse ee quruxda badan leh, ee quruxda badan leh haadhe ay ku dhashay Safiya Tusma ay ku dhashay. Waxaan jeedaa Safiya Tusma yaan odhanay, waan xanaaqay. Inanta Ciise Muse, inanta dhalinyarada ay ku dhashay ee Dubay, waad caayaysa 2 sano ayaad ceebeynaysa. Waa xalaal baad ku guursatay, ilmo yar iyadoo umulay shaqaysanaysa. Safiya Tusmana waxaad u caawinaysaa calashaan Soomaaliya jecesha, Soomaaliya daba socotaa. You know that calanka Soomaaliya dee qaadqaadataa, meelahaasaan ka arkay. Calashaana waa Gadgursi. Adeer, Gadgursiya lala soo gala. 30 sano Somaliland buuxinaysa maanta. 30kii sano inankii reer dhashay maanta wuxuu ku socdaa jaamacadda inaad ku faanaysaana ina Cigaal baa dhisay, adeerkay. You know that? Anagu waxaan Isaaqaana intayada kale waxaan kusoo dhiganayna Maraykanka. Aabbahay 1955 ayuu jaamacadda laba dhakhtar kusoo qalijibiyey Maraykanka. Maaba tira magaalada tacliinta. Adeer, ciiddaad iga tegaysa, shandadana qaado, garaana yara. Haddii wixiina basaas noqotay iyo Isaaq xumeyd iyo Isaaq xumays, 80kii maydaan hadli jirin. Siyaad Barmaku joogay saasay isku nabi jirteen, sidaa saasay isku nabi jirteen. Ninka Isaaqa waad ka damay jirteen. Hadda anagii baa inta Siyaad Barre xildhibaano idinkama dhigin Gadugursiyo samaynaa garan. Annagu markan ilaa heer madaxweyne idinka dhignay oo wallaahi ninka Dhulbaanta ama uu ku nooleen ama uu kaa tegi. Aniga markay Gadugursiyo noqoto oo Dhulbaanta, wallaahi bilaahi beebad ha iska soo dab shitaan oo meelaha soo warwareegaan, kolba xaafadda baa kasoo shitaan Dhulbaanto. Laakiin iyaga waxaad ugu iman amba way ku nooleen, amba way ku dili, amba way ku nooleen. Bariya galbeed mid baad ugu iman ninka Dhulbaanta hadda eeg. Laakiin Gadugursiyo waa wallaahi oo bilaahi heedhe, jirjiroolayaal baa tihiin, xaar walwaalayaalo sidaa maanta oo dhan qururu qarara, geesna ma haysataan. Soomaaliya doonaysaa soo maha garaarayar. Farduusaay, gabadha wariyaay, in adeerta markaad wareysanaysay qabiil baad usoo fadhiisatay. Hodan Cabdiraxmaan iyo qabiil baa kaa guuxaya. Khadrasilima waxaad uga qaaday Mursal qabiil. Mursal wuxuu heesaa qabiilka kuu qaaday waa qabiil. Gadaguursiya soo cadeeya. Way dhamaatay sheekadiina, filinkiina Hindigaa wuu dhamaaday, wuu dhammaaday. Isaaq baa nafid ka soo saaray, madaxweyneyd ka dhigay. Siyaad Barre xildhibaan buu idin quri waayey. Siyaad Barre waxaa jeeda Isaaq baa madaxweyneyd ka dhigay oo 8 sano idinku kordhiyey oo madaxweyne ku-xigeen ilaa dowladda siyeeraayo ilaa imika atiin oo sharaftiina iyo cisigiina oo wadada Beero laga dhiso, Burco lagama dhiso. Wixiidii shafraa ayaa ku xaartaan ood maantana keentay inaad basaasi soo noqoto, basaaskii tuuga ugu weyn Isaaq inaad idinku noqotaan oo Soomaaliya u daba dhiflesaan, daba dhiflayaasha Soomaaliya noqotaan. Soo ma ah xaaladii ilaa kasii taagantay? Adeer, baasigu waalkiisa haddaba oo wallaahi bilaa baasigu waalkiisa ayaane waxaa ninkii nool maxaa aragti u laaba yaa Ilaahay yaqaana. Ogaada dulmigaad wadaan Soomaaliya iyo ilmo dacar, ilmo Gudubgursi iyo reer Soomaaliya. Waxaa ninkii tiisaba daryeela tu kale ku dara. Bal tiinii baa qaawan oo afka kala hayso oo badihiinii baa la haystaa oo wadankiinii oo hablayaala Soomaaliya dhadhaaba lagu soo wada dilaya, wejigii laga bedelaya oo idaan u hadlayn, oo ka Amisonku gaariga marinaysa Muqdisho aanad u hadlayn, oo Talyaani iyo Jabaan iyo Maraykan iyo Swedish iyo Yurub iyo Ethiopian iyo Kenyan ba Xamar gacanta saa ugu haya oo idaan ka kicin karayn. Waa waayo waxaan ugu samaynaysaa Isaaq. Isaaq muxuu idinku sameeyey? Isaaq maalin qura idima ceebeeyo. Isaaq Somaliland lugna dheh. Okej, jag ska prata lugn. Kan du tända den här? Hej, jag ska försiktig. Kolla kan är sex bara, eller 77. Hej, hej. Wallahi maanta nacam dhiigga ay kacay, dhiiggu biyo ma ahaadeen. Reeshi Isxaaq way idinka xishoodeen. Calaykum salaam Maxamedow. Reeshi Isxaaq way idinka xishoodeen, waxbay xeeriyeen. Wallaahi gobonimo nacam gumaysiga saan ma fiicna, dulmigana Ilaahay baa caayay. Ramadaan baa soo socota, maasan tahay. Haye haye haye, xidh. Wallaahi dulmiga Ilaahay baa caayay. Haye hooyo, maxaan dulmiga Ilaahay tayar baa naxdoo tira aamus. Dulmiga Ilaahay baa caayay, dulmiga Ilaahay baa caayay oo wallaahi oo tallaahi Ilaahay baa caayay dulmiga. Waxaysaan ma waxaa loo dul qaadan karaa? Waa habeen iyo maalin dhagagagagaga naydhe elebkatarkoogu maanay seexan baan idhahdaa. Habeeniyo meel alaalihi meeshay kasoo galaan waa 4ta habeenimaa loo soo jeedaa, waa maalintii o dhan. Inagu soo wax kale kuma maqnin, iyagu waxay ku maqanysaa Isaaq loo ceebeeya. Halkii qof Isaaq ayaa hadlay ya fanaan baan ka baxsanay shicib kaaga darka. Qof reesha Isxaaqi waxaa laga yaaba magac uu leeyahy.
Oo qabiil buu leeyahay, amba Ciidagale ha noqdo amba Ciise Maase ha noqde, Isaaq baa la odhanaya. Nin Isaaqa wa xumeeyey. Habeer waan ku salaamay Axmedow. Markaa reer Soomaaliya waxaa ninkii waala tolkiiba umiyir qaba, adeer, tolkiina haydi qabto. You know that? Adeer, waxaa weeyaan wixiinu waa ka badbadis. Intaasoo milyan baa degan maanta Somaliland oo la shafraa oo la yidhahdo dhibaata haysataa, dadka dhibaata haysata ha la iska caawiyo. Idinkuna Facebook ay la meerasa noqoteen. Adeer, Reeshi Isxaaq waxa Ingiriiska wax ka qaadi waayey waa muqadis. Waxba eegin Garxajsi Habara wali waxaa eeg waa baalxoofto. Markay noqoto muqadiska Somaliland, Reeshi Isxaaq mididu way saafasantay. Meel baa la iska soo wada jeedaa, meel baan iska wada istaagnaa. Adeer, gaarigayga muftaax buu ka wada siraadmaa. You know that? You know that? Kuma doondoontahay doondoonanin. Maantana waxaan ogaaday, wallaahi, maanta laga bilaabo, wallaahi, islaamnimo iyo soomaalinima kugu ixtiraamaya, laakiin waxaan ogaaday in cadow tihiin, cadowga weyna tihiin Isaaqa, cadowga weyn. Hadda one month may gaadhin, 6 cisho ayaa intaasoo wadan. Waa kilka shanaad, waa kii, waa ka sajuuga kusoo caaya, maxa kii sajuuga ay soo caaya Isaaq. Aniga ninka Isaaqa, inanta Isaaqa dilacay, aniga maxaa lay reebay? Anu kama dhalan. Adeer, waxa weeyaan maanta waa la farxalashay. You know that? Waan kala farxalanay. Waxay sheegatay waa weyda, wallaahi bilaahi waan kala farxalanay. Adeer, saluuta waan leeyahay, wallaahi bilaahi saluuta. Khalaas, nin Isaaqa halku iga xiga libax baa iga xiga, waa libax kaasii jeeda. Anagu Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Ciidagale, inanka yar waa inaan adeerkaya laabtaan u qaraacanaya, waa in adeerkay, waa Ciidagale, waa reesh Isaaq. Habar Jeclo, Isaaq oo dhan anagu ani waxay yihiin hal walaalkii weeyaan, walaa dumar walaa rag. Inanka Isaaqa maanta markaa saa loo gilgilo, anu waan kacaya. Anu ma aqaano Habar Jeclo, ma aqaan Ciidagale, iyo ma aqaan Habar Yunis, iyo ma aqaan Ciise Muse, iyo ma aqaan Ayuub iyo Sacad Muse iyo Nuux Ismaaciil iyo citoona. Isaaq waa Isaaq, qaranna waa qaran Somaliland. You know that? Get out here. Balaayadii sheegatee maanta waxaad i tuseen dulmi badan baa ku haysaan Isaaqa, dulmigiini baa batay. Adeer, cidi maanta waa laydin ogaaday, Ilaahay baa idinka hadal siiyey. Waa iyar baa ka hadhay Ramadaanta, Ilaahay baa idinka hadal siiyey. Waa wallahi, rag iyo dumar kaaga darka hadday rag keliya ahaan lahayn waxba ma ahaateen. Rag iyo dumar, wallaahi Igraana inaadan waan ku salaam na inaadan waxaan ka tiri xalay waan indhahay gababay. Wallaahi anoo 10-ka seexan ilaa 12-ka soo jeeday waan ku dullulooday. Islaamaha waaweyn ee 60 jirka ee habaartamaya, habaar kugu dhac, inkaan kugu dhacday, reesh Isxaaqo baa laleeyahay. Weliba reesh Isxaaqo waa Isaaq, waa gun, waa gun, waa gun, waa gun, waa islaamo, waa rag, waa odayaal. Habaarka dhacaya ilaa xalay ilaa 6da cisho waan xishooday. Anu waxaas lahaa naheedhe mar baa raggaygiina laku dirgaadhi maaha nama raggii baa sawiro usoo dhigii naagooga qabeen. Anigu yaabayo nin Isaaq waxa mu sameey naodanay waxuso nabalo joog. Waxaa la yidhi cagtii joogsa weydaa marba ceeb la kulantaa. Nin waa nin, nin amba Soomaaliya noqdo amba Isaaq noqdo, laakiin ninka Isaaqi weligii gogol xumada ma yaqaan iyo hawlaha lama xumeeyaan, ma xumeeyaan. Annagaa kula imika naagi nin ninkeeda istilay anigu ma sheegin, laakiin inuu naag uu ninkii uu qabo uu banaanka soo dhigo taadeer anigu taa sheekadaas baasaboorada maanan qaadan anigu iyo liisanadaas. Isaaq waa gob. Igraanay, Igraanay, xalay 70 jir baa soo gashay, sujuudda halkaa kaga taalo, Isaaq caayisi ka sheekee. Isaaq, Isaaq waa guun, waa guun baleeginanta se u galeen 6 cisho. Commentiskayga miyaan akhriyi karaya? Miyaan dhegaysan karaya? Waa 100 iyo milyan video. Kuwa YouTube laaxa ka daran, kuwa hoosta caytamaya. Islaanta xaafkooda kaga soo baxaba, inaa lilah wana raajicuun, inaa lilah wana raajicuun. Inanti Safiya say u galeen Isaaqu ma aragtay? Lalalala. Adeer, horaan idiin sheegay, sheeg waxaa la yidhi oohinta orgiga ka weyn. Daadeer, haddaa u baahantiin lay dabiibo dee dabiibta, laakiin anagu dulmi gabadh Soomaaliyeed amba meelaha kale, Hawiye iyo Daarood, ciddu doona ha noqdo, anigu ma kala saarayo. Kililka Shanaad Ogaadeen ha noqdo, adigu Gadab Gursi inta waa horaan u sheegay maca Inay basaasiinta Isaaqa yihiin. Wallaahi dagaalkii ay dhinaankiina saasay haayeen. Waa wax loogu talagalay sharafta reer Isaaq in dhulka lala dhaco. Aniga maanta halka waxay soo fadhiisisay Cabdisalaan ninka la yidhaahdo. Wallaahi oo bilaahi, maanta dhagartaada oon ku dhiman lahaa. Gabadha Ciise Muuse ee Dubay aad ugu tagtay, baashir baa tahay, bilaa edab iyo xumi. Cumaamada Ilaahay kaarid, ceebtaada Ilaahay ma asturo. Maanta waad khashafan tahay. Shame on you baan ku leeyahay. Gabadha reer Isxaaqa Ciise Muse ee inanta yara ee 20 jirka aad ugu tagtay Dubay, eed soo guursatay, ee xalaalaad ku guursatay, beenaalay oo beenaalo kala jireen. Caawa istoox ayaad intaad 2 sano Facebooka lagu caayay oo tiri ma qabo sanaan naag caddaanaad qabta calasha xinana waxaad ugu xumaysay, aad u guursatay inaad tiri Ciise Muse Dubay ugu tagtay. Haadhe inaad Isaaq ahaaneed, Isaaq saasa la wada neceb. Reer Sheekh Isaaq, may maqlaysaan? Dagaalgarooba baan idin. Wallaahi Soomaali aan tirsanina, islaamnimo way nagu ixtiraam waayeen, diin iyo Islaam iyo dhaqantona ma yaqaanaan. Safiya Tusmaalka iga dhig. Sheekadu way ka weyntahay, baroorta way ka weyntahay. Wuxuu 2 sano ku qaylinayay inaan yar bay u dhasho qurux badan inantaa Ciise Muse. Inan yar baheed oo Dubay tagtay oo curdina oo ilmihii ugu horreysay ku curtatay. Intuu guursaday ayuu kaga tegay Dubay, cidla kaga tegay. Iyadoo umula ayay shaqaysanaysay oo kolba dukaan ka shaqaysanaysay oo kolba dukaan ka shaqaysanaysay oo weliba abaalkiisana soo dhigtay ayuu meel walba ka khashaafiyey. Maantana wuxuu ina tusay inuu Safiya Tusmo ugu hiilinayo calashaan calanka Soomaaliya wadataa. Way talaay, way talaay, calanka Soomaaliya wadataa, calanka Soomaaliya Safiya Tusmo wadataa. Waa cadowga ugu weyn bay ahayd, cadowga ugu weyn Soomaaliya Ismaaila. Markaad fadhiso ma ooyo hooye. Wallaahi maanta ciid baa aniga maalintii ee sanadtii Siyaad Barre maanta igaga daran tahay. Wuxuu ugu hiiliyey maanta Hawiye, wuxuu i tusay inuu yahay Siyaad Barre. Daarood wuxuu i tusay inuu Siyaad Barre yahay. Siyaad Baraa labada la qaatay. Maanta Facebook waxaa ka dhacaya Siyaad Baraa la qaatay. Naagta qoslaysa iyo naagta cadowgaya. Maanta waxaan ogaaday inaanan Soomaali Maxamed ay cadowgayga yihiin, cadowgaygana yihiin. Haddaan naag reer Xisaaqaanay inanka yare ciidan gale sharafta iyo gabadhimada iyo milgadu haddaba aragtay. Nin waa libaax, naagtii u hoos dhigataana iyadoo ceebteeda asturaysa. Horena waa ku idhi naag walba se isku qiima, sunni walba u qiimeeya. Anigu labada qof barefadkoogma geliyo, laakiin afar qofaan haysta oo iga ilmeeyey. Ilmadaasi waxay iga ilmeynaysa SNM. Maanta waan ka guulaystay, laakiin waxaan ogaaday horaan u idhi geelaa iskuukii jira, abbaayadu geela iskuukii jira. Samaynaa galay Gadaguursiyowna waa laydin ogaa marka hore inaad basaasi tihiin ood reer Xisaaq neceb tihiin. Cabdisalaanow, maanta anigoo naaga ayaa wallaahi haddaan ku arki lahaa dagaartaada ku dhiman lahaa. Inantii Ciise Muuse 2 sanaad Facebook ku caayaysay, Hibaq Gubeed waa la soo dhigay Facebooka, cidu jawaabta ma jirto. Inanka yara reer Isxaaq ama inanta reer Isxaaq Facebooka saa loogu. Maanta Ilaahay baa idin khashifay. Soomaali Maxamed inay Isaaq neceb tihiin Ilaahay baa idin khashifay. Waan aamusnaa anigu, no reason uma hadlo, no reason uma hadlo. Way reer Isxaaqow, maanta waan xagga dambanayna ku yeelata, xagga horeyna ku yeelata. Inagu intaan dhaqan ilaalinayna ilaan walaalahayna Soomaaliya maanta waa la kala baxay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta gaalkayga ma sukasaan. Waxaad ka samaynaysaa Facebooka, maxaad samayn lahaydeen? Safiya u wada helisa 6 cisho gudaheed ayaad afarta. Waa Jabuuti, waa Kililka Shanaad, waa Soomaaliya oo dhan oo qabiilo kala hadhin, waa cid kasta aan reer Isaaq ahayn intiinuba ka caytamaysa Facebooka. Commentisyadiinan akhrisanaya. Muxuu samaynaya Cabdisalaam? 4 cisho ayuu Facebooka Safiya Tusma sawlaha haddaan ka saaray kan hadda waxaa qabtay. Muxuu naagtiisa ilmaha yar dhashay ugu hili waayey? Habeene Maamalyuna waxayna tustay inay Isaaq neceb tahay. Marka gaba nin Isaaqa la xumeeyo ma hadasho, marka inan Isaaqa la xumeeyo ma hadasho, laakiin qof kale waa u hiilinaysaa. Cadaalad darada joojiya, Soomaali Maxamedey, cadaalad darada joojiya. Cadaalad waan soo qaxay anigu. Maanta waxay tustay Morgal siduu noo gogoynayay.
Maanta haddaan kaa Ilaahay hiliya ood ka guulaystay Facebooka inta YouTubelada anigu waxba kama soo qaado, laakiin waxaa wax ka soo qaadaya afarta Soomaaliyeed ee dhaqamada haysata, diinta haysata, ee Safiya ee caayay reesh Isaaq. Isaaq baa loo dan leeyay, walaa Safiya Tusmaan doon loo dan lahayn, waa marmarsiyo. Somaliland iyo Isaaq, Isaaq ilaa Siyaad Barre ka quustay. Cagtay maqashiyay Maargal baa la yidhi. Anugu naagta yare soo ahaa 8 jira, wax walba waxaan ku iloobay cafiska Ilaahay, laakiin maanta waxaan ogaaday inaanan garab lahayn. Soo walaaltimo Soomaaliyeed iyo diin Soomaaliyeed oon diin ku wadaagna ma jirto. Idinka iscadeeyay, Ilaahay baana idin khashifay. Waa taa telefoonka intay usoo dirtay le difaac waan isqabnaa dheh. Ilaahay baa ka hadalsiiyey, Ilaahay baa anagana noo hiiliyey markaan guulaysana anagoo jabhada. Isaaq idinkama guulaysanayso. Soomaali Maxamedey, maalinta Isaaq idinka guurayna wuxuu idinkaga guuray dantiisa iyo nabadgelyadiisa. Waa idinkaa maanta kabtii xaar, kabii xaar waa laysku tuura ee xaar walwaal noqday, ee xaar walwaal. Ka Kililka Shanaad baa soo caaya Isaaq, ka waxa soo qacaayay xisho, ka jooga Jabuuti, ka Kililka Shanaad, ka Nairobi jooga, ka Nairobi Soomaali Kenya. Waar maydaan xishoonayn? Maxaa iskula hadheen? Isaaq waxba hadhay, gogolna maydaan dhigan, godobna maydaan u dhigan. Gabadha kale Dhulbahante ee Ingiriiska joogta ee lahayd fargal sixira ayaa loo geliyo, cilaaj bay ku maqantay. Cilaajkay ku maqanta waa maxay, adeer? Anagu ma waxaa la yidhi waa waxa ma og way dhaatayin waxa beenta ugu sheeg. Adeer, adigu waxaad wax u sheegi kartaa dadkaad doonaysaad habaabinayso ugu sheeg, meelaha kale ka sheekay, BBC daada kale ilaacadaha kale, meelaha kale ka shido. Laakiin naag reer Xisaaqini, reer Xisaaqa horaan kuu sheeg, anugu haddii la soo jeesto waa libaaxiyo. Waxa anaga naguma sheekeynaysid. Naa naag walbaaba ninkay doontay guursan kartaa, anuu kama soo horjeedo. Ninkay doontay guursan kartaa, qabiilkay doonto, laakiin ceebta inaad reer Isxaaq oo dhan caydaan oo halkaa u fadhiisataan Facebook, Soomaali Maxamedey, gabadha reer Isxaaq khalad yar ka aragtaan inay isku soo PK baa yidhi Soomaaliyey hala aqoonsada Somaliland, qaraxa Ilaahay hayd ka qabteen. Tii ka dhacday waa ogeydeen, ilaa islaamaha caanaleyda ayaa soo hadlay. Haddaba ilaa garateen. Maantana ninka Cabdisalaam la yidhahda Ingiriiska jooga, raggayga reer Isxaaq waan sheegaya, wallaahi oo bilaahi maanta way dhammaatay. Anigu 30 sanaan sugeen lahaa, iska dhaaf dadka. Maanta hadduu Ilaahaydi guuleeyey oo nabadiidi siiyey oo maanta aad soo qaxdeen, anigoo hodan oo 8 jir oo arkaya hablaha iyaga sida loo gelayay ayaa walaalaa ka dhigtana lagu sii rida. SNM baa lay xasuusiyey. SNM baan hay anigu, way tolaay, SNM baan hay anigu. Wallaahi oo bilahi, 60 jirka, 70 jirka ayaa yidhaha Isaaq wuxuu kama jira. Siyaad Barre Isaaq wuxuu necbaa inuu xoogiina geesin yihiin. Isaaq waxaa loo daba cararay xoogiina Soomaaliya. Isaaq bay ka fadhiilaan halka ka nabad ka heli weydeen ee dhusalka ka dhigi weydeen. Waa Isaaq nacaybkiina iyo xumaantiina iyo cudqadiina ku jirtay ayaa soo huqaacdeen. Gadab gursiyow, ganaana hiya, ganaana hiya, gadab gursiyow, shadadiina qaata, taga Xamar, taga Xamar. Maalba naageer anageena isku calanka Soomaaliya ii sheegaysa, anigu beerta xurriyadda ka taagay, naxariis nagama dhaxayso. Maar kale calanka Soomaaliya, waayo xanuun bay haya, xanuunka ay waxweyn dhiiggayga, dadkayga Isaaqa oo ku qabtay calanka Soomaaliya. Maar kale qof Soomaaliyada maanta laga bilaabo ma sheegan karo, waayo dhe Facebook waa isku khashifteen. Anu afarta YouTube-ka kama hadlayo. Islaan kasta magaaladeyda, meel kasta YouTube-ka, meel kasta maraba waxaa la caayay Isaaq 6 cisho gudaheed. Waan walaa waa intaasoo milyan baa habaartay ina kaa yara ciida gale, intaasoo milyan baa habaartay. Naagaha soo qoslaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, heedhe, Ilaahay baa reesha Isxaaq la jira, waa culumo, Ilaahay baa la jira. Aniga maanta sidan waxaan dareemaya haddaa ogtihiin, maanta dagaal baan u bilaabay. Wallaahi waa quustay. Waxaan ogaaday cadowgayga ugu weyn inay yihiin Soomaali. Wallaahi qofkii igu dhacayaa igu dhaca maanta, waayo dhe idinkoo waxba u fiirsan, idinkoon xaar walwaala kabiyo xaarkeed waa isku tura. Horaan idini geelaa isku kin jira. Abbaay, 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 Hawiye iyo Daarood maalintii hay dhacday dagaalku Somaliland ka dhacay, Isaaq Siyaad Bar diyaaradda uu ku rushanaya, kilaab baa ku wada jirteen oo liilala waa qaadayseen. Maantana waxaa caddayseen inaad tii hore samayseen inaan ka quusane aakhir sabanka la taagan yahay inaad uga jeedaan Isaaq.
Naag baa la xumeeyey, gumaydaa jeedin. Nin Isaaqa hadduu gabadh sidaa la yidhahdo waxbuu ku sheegtay, waa la dabagelaya, waa la soo guntanaya. Ta Kililka Shanaad, Kililka Shanaad horta idinkan maxaa idhahaya? Maxaa idinkan idhahaya? Maxaa idinkan idhahaya? Wallaahi oo bilaahi, maanta waxaan ogaaday afarta gees halkaasaan ina ku leeyahay, halka hore ina ku leeyahay dalkayga iyo madaxweynahayga iyo shicibkayga Somaliland. Waliba shicib, anuu shicibka lama sheeganayo, shicibkayga reer Sheekh Isxaaq. Wallaahi oo bilaahi, maanta horaa loo yidhi, oday reebayo yidhi, caruurtiisa ku yidhi ushan jibi, suu yidhi ushan jibi, ushan jibi. Reer Sheekh Isxaaq waa sideed isjecel. Hamoodinayna sidiina 100 madaxweyne samaysanaya. Maalintay muqadiska noqoto meel baa la iska soo wada istaagaa. Maanta inankayga anaa halkan u taagan, anaa u taagan maanta walaalkay si gobonimo u hadlay oo isku difaacay. Naftu mar bay baxdaa, xaqiisa uu ku hadlay, runtuu sheegay, cajalada ay soo dubtay uu banaanka soo dhigay, xaqii baa dilaacay. Isaaq nacayb, xaqii baa dilaacay. Wallaahi oo bilaahi oo tala, xaqii baa dilaacay, xaqii Isaaq sa loo dhexba. Waar waxaan aamusiyey 10 sano, maalin walba, maalin kasta waa halkaas waa lagu daandaansanaya. Maalintii Hodan Cabdiraxmaan Khadra Silimo ay ka qaaday, maxay tiri? Heesay qaas maxay lahayd? In adeerkii weeyaan, annaga walaalaa. Muxuu isaguna yidhi? Heesuu soo qaaday gabadh, nacam, in adeertiya, nacam, anigoo in adeerta helaya gabadh kale uma maxay samaysteen? Waxaankaas ay ahayd heestii heesameen Hodan Cabdiraxmaan. Intaad adoo umulaytaad soo carartay baa tiri Isaaqo, maxay tiri? Somalilaney ninka banaanka la soo dhigo, hubsiima hal baa la siistaa, adoo waxba hubsan ee mid walba soo futacday. You know that Ilaahay baa ka soo faqay. Malaa hunqaacadii waxbaa idinku hadhay caloosha, waxbaa idinku hadhay caloosha, waa wallaahi caloosha waxbaa idinku hadhay, hunqaacadiini waxbaa idinku hadhay, waxbaa idinku hadhay. Ilaahay baa idinka soo matajiyey. Waa 10kii cishay ugu horeysay ee la ducaysanayay ayaa waxaa samaynaysaa Soomaali Maxamedow ood isku soo saf isku soo wada gasheen. Halla halla, Safiya Tusmatonigu maydaan jeedin Isaaq kuxumays be. Cabdisalaanow iyo gabadha dhumaantee Ingiriiska joogtee ee laifyadii kasoo gashay YouTube waxaa leeda ma garanaya ee ku dhaaranaysa, waxaa tiri wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bay tiri, iminkaan la hadlay, fargal baa loo geliyo, waa la sirxayo, cilaaj baa la saaraya. Wallaahi haddaa Ilaahay taqaanaan oo ashaada Ilaahay lalaa taqaanaan, Ilaahay ka xishooda. Soomaali Maxamedow, Isaaq wuu idinka tashaday, dal buu samaystay. Markii horena anagoo dala, anagoo Ingiriiskan ku nidhi or kusoo dhala waddankiina, ha ku dhalina Somaliland. Somaliland British baa loo jiray. Naanu ina Xuseen Cumar Gajoog baan ahay oo awogay Talyaanigii dhameeyey uu Ingiriisku milaa geli kari waan galay oo 6 saacadood maqnaa. Anigu shafka rag baan u dhigi karaa maaha, laakiin xaqayga ku hadlaya, because Ilaahay baa iga hadalsiinaya. Xaqdara gurigaygii laygu soo doontay. Isaaq nacayb ayaa Facebooka laysku daba gurguranaya. Isaaq nacayb iyo faduul iyo waxaan waxba idinka 15 ahayn. Aniga Safiya Tusmo iyo inankan berimooga ma gelgelayo, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka isku soo dabagalay ee ugu dagaalamaya waa Isaaq gagagaga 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 ee laga jiisan waayey, ee laga joogi waayey, ee commentsiyadan akhriyay. Inanta yaree Dhadhaabo lagu dilay, wejiga laga bedelay ee Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ahayd, maxaa ugu doodi weyda haddaa soo xoog weyntiin? Sabab Safiya wejiga lagama bedelin. Inanta yare Dhadhaabo joogta, 20 jirka ee ugubka ee ninkeed wejiga ka bedelay, ee iyadoo wejigeedii uu daasad ka dhigay oo mustaqbalkeedii xumeeyey, aan Facebooka soo dhigay, aan u duceeyey, anigu saasaan kaga nasabsanay. Maxaad inantaa yar ugu hadli weydeen hadday idinka tahay naxariistii Soomaalinimo iyo Islaamnimo? Maxaa inantaa yar ugu hadli weydeen, Soomaali Maxamede? Waayo Isaaq u ceebeen soo dabagelaysaan ilaa 60 jirkiina, ilaa 70 jirkiina, ilaa 20 jir. Inanka yar maanta 15 jirka Facebooka fadhiya ayaa isagoo Somaliland arkay Somaliland u daba socda. Ambaaniga weji cadhaysanay soo dir, ambaa ha ii soo dira. Safiya Tusmana maydaan hiline, munaafaqnima ahaydeen. Saaxibka Safiya Tusmo Isaaqna wuu dhalay, kadib gursina weeyaan, Somaliland way la leedahay, laakiin Ilaahay ceebtaada ha ku asturan ku leeyahay. Safiya, anigu waxba kaama sheegay shakhsiyanka, laakiin waxaan ku leeyahay inankaas maanta yar ee inankaa yar Ciidagale, in adeerkaya, in adeerow, Ilaahaaga haddaad taqaano, gabadha aan reesha Isaaqan hala sheekaysanay, yaan filma lagaa duduubin, yaan waxa laguu soo dhigdhigin. Nin baa tahay, laakiin keep going baan ku leeyahay.
Adeer, waxaa ninkii nool baa ku nooleeya. Anu ama oo ku nooleyn ama oo ka aamusi. Xaqaan ku hadlaya, islaamnimaan ku hadlaya, oo soomaalinimaan ku hadlaya, oo dhaqan baan ku hadlaya. Ma waxa bilaa dhaqan baad Facebook usoo wada fadhiisateen, oo commentiska oo habaarka oo balaayada oo waxaana xooga hadda haysaan oo AMISOM ka saara Soomaaliya oo dalkiina xoreysta oo Ilaahay ka baqda oo Ramadaan baa soo socota oo beenta iyo dembiga iska daaya. Isaaq nacayb waa halkay Soomaaliya ka diglaada ilaa imika, ood meel walba adduunka warantihiin sidii maxaa tira quraanjada meel kastaa warantihiin. Waddankaad aragto waad istiraado meeshan u dalxiis tag, Soomaali baa fadhida, aad moodaa saldhig Etoobiya. Ha anigu jirto waabaan socono, Ilaahay hadduu yidhahdo waabaan guuri doonaa waktigeygina anoo waddankayga soo xoreysta halka waan soo galay. Kuma faanayo, laakiin markaad shalay caayisay aad igu raaxaysanaysay, alla nin Isaaqu ahaa ninka xumeey, Allah waa nin Isaaqa, waa nin Isaaqa, inantii Safiya Tusmo waa nin Isaaqa, nin Isaaqu ahaa, Allah Allah alla ceebta ragga iyagii baan walaahi oo bilaahi dhexi gaarnay. Nacam, siduu nin usoo dhigaa gabadhiisa xaaskiisa nin Isaaqa weligii. Anaga raggaygu waa dahab, wallaahi anaga dumarkaygaa iska kulule, raggaygu waa dahab, hablaha ma xumeeyaan. Hadduu xumeeyo wuu ku yara qalqaaliyaa, nacam, qaylayo oo naanaga tagi waxaas, laakiin waa faxan. Waxaanu yaqaanaa, nacam, intolnimada sharafta gabadhu hay leedahay. Nin Isaaqi inan ma xumeynayo, inan naloo keenayo, inan anaga nala dhalatay oo reesh Isxaaqow allihina ma taqaana, reesh Isxaaqow allihina ma taqaana. Anigu waxaan tegay Nairobi, Soomaali Maxamede, nin ogaaday inaan guursaday oo Ingiriisku meherkay ka dhacay oo walaalada iyo tolkay oo dhan bay bixiyey, anigoo meherkeygiiyo warqaday, nacam, sharaf u mehersano oo sharafa diyaaradda raacay. Ha raacay markaan arkay ninkan inuu naag majeertena la sheekaysanayo, warqadeydii baan kasoo qaatay hadal la-aan, diyaaraddan soo raacay, anaa kasoo noqday. Waana idinka sheekeeyey, haye, waana idinka sheekeeyey, haye. Maxaa marka ele waxaa la yidhi ninka qofku markuu qof guursanayo ama qof la socdo, adeer arrimahaaga soo dhamayso. Isaaqna ha ku xidhin, Soomaali Maxamedna ha ku xidhin, cidna ha ku xidhin, ha cidna ha ku xidhin, cidna ha u dabagelin, cidna ha u dabagelin. Saddex nin iyo labaan soo kala tagnay. Don't worry, Ilaahay baa i qoray maanta dhashay qoray inaan halkaas soo maray 4ta bilood calooshada ku jiray. Ma hadday noqotay Somaliland in laga wareejiyo Facebooka, adeer Isaaq nacayb baa la isku daba gurgurinaya, Isaaq nacayb baa la iskugu wada jiibinaya. Isaaq baana Soomaali dad ka soo saaray markii hore oo sugaan baray oo gogol oo wanaagsan u fidiyey. Ingiriiska oo anagu iska saarnay. Waa waddanka Afrikii aan la gumaysan waa Somaliland, oo Isaaq baan la gumaysan weligeed. Isaaq inuu iska rida mooyaane, haddana nasabnimadu yaqaana, wuuna ku nooleynaya. Soomaali Maxamed imise Hargeysa ku nool oo Soomaaliya, imise Soomaaliya ku nool Hargeysa maanta iyo Burco iyo Berbera oo juuqla oo dhan oo la yidhahda cuna caba oo waxba lagu sameyn. Waan kaa nasabsanay anigu maanta. Idigoo waxba ubsan ayaa habaaraysan inan yar oo dhali kartaan. Hortiina intuu soo fadhiista buu yidhi halka milyan ay habaaraya, hadday waxaasi run tahay habaarkoogu hay ku dhaco, haddii kalena dee tii Allah. Okay, wax ma ku qaadateen? Maantana muxuu soo dhigay cajaladiis isagoo hadlay leedahay waa ku qasbsale xotira waan isqabnaa dheh. Horta Safiya Tusmay, qof dumarana adna qof dumaraata, ceebtaada Ilaahay astur ayaanu anigu kuma diganayo, ceebtaada Ilaahay astur. Laakiin waxaad wadaa waa sheekadu way ka weyn tahay. Musalsalkani waa musalsal Soomaaliya soo dhistay oo Somaliland lagu xumay, Isaaq lagu xumaynayo, oo waa giraantu ha wareegto weeyaan. Marka waxaa leeyahay giraantu ha wareegto, Isaaq cid wax ka qaadaysa ma laha. Taa waa inaad ogaataa, Soomaali Maxamed. Si kasta BK baa kelmad baa la yidhi isagoo faraxsan wuu u duceeyey Soomaaliya, Soomaaliya Ilaahay qaraxa ka dulqaada, laakiin qaraxa Ilaahay idinka joojiyey. Aqoonsada aan aqoonsi aan Ilaahay ka weyn maba jiraba. Anagu aqoonsi Soomaaliya uma baahnin. Tiiba ilaa islaamiya caanaleeda soo wada yaacay. Nin Isaaqi ma hadlay, gabadh Isaaqi waxma ka soo galeen. Babababababababa. Adeer, haddaa saa u xoog weyntihiin oo Isaaq saa u necibtihiin oo dagaalka ay xooggaa weyn idinku jira Facebook iyo meel kastaba, Waayo SRN baarlamaankiina layskugu leynaya oo uga saari weyden AMISOM maalin ba dilaysa. AMISOM inamadii 20 jirka gaariga saa u jiirsiinaysa. Islaantii inankeeda agoon kusoo korisay ee AMISOM gaari ka jiirsiisay, maxaa Facebook uga hadli weyde? Maxaa uga hadli weyde Facebooka? Inanta yara dhadhaaba lagu dilay maxaa uga hadli weyde? Maxay doonaysa Isaaq? Safiyo Tusma looma socdee, waa Isaaq nacayb. Adeer, waxa weeyaan wixiin waa too much. Waxaa la yidhi dee daadku markuu kusoo galo waad iska qabataa. Adeer, wixiin waa xerooyinkiina doolaraha gashay. Am Soomaali anagaana lagu yimaada, waalina anagaana lagu yimaada, haddaan doonin waa la soo baxayna. Waxa weeyaan marka diintaaba ku odhansa gurigaaga marka lagugu soo galo isdifaac, isdifaac. Maanta cadow ay tusteen, maanta cadownimo ay tusteen, cadownimo ay tusteen, walaaltinimo imaada tusin, islaamnimona imaada tusin. Inankaa yara ilmaadeedka nahay markaad xumayseen, haddaan dumar ahaan lahaana saasadii xuman lahaydeen. Waxba imeedaan hadhin, waa wallaahi bilaahi xoo noolama hadhin. Adeer, waxba iskuma sheegin, horaa loo kala farxashay. Intay noo hadhin abaabada inoo xidha, reer Isxaaqo, abaabada inoo xidha, khalaas. Soomaali dambe hadda naag reer Isaaq, ini reer Isxaaqa hooyimka way silaaliya. Aargoonsi baa jira, naagna yaani guursan nin Soomaaliyeed iyo nina yaani guursan nin gabar Soomaaliyeed. Hala kala xidha abaabada. Waa wallaahi bilaahi tallaahi. Waxaa la yidhi ninka ku dila ama dagaalka nina wuu ku dhintaa, nina wuu ku noolaada, waxa maaha. Laakiin tii Moorgal iyo dabargoyska Isaaqa ayaa maanta taagan. Sheekada orgiga ka weyn waa wallaahi. Maanta hodan baan ahay, daacad baan ahaa, dumarka Soomaaliyeed waan u heli jiray, Muqdisho meel kasta waan salaami jiray meelba, laakiin waxay tusteen, waa ay fogeyseen, waxay tusteen inay cadow tihiin, cadowna ay tihiin bay tusteen. Waayo habaarka dhacaya waana lay habaaro kale. Inanka irmaan inay yaro Soomaaliyeed oo kale ahayn, inanka yaro Soomaaliyeed oo kale maan ahayn, hooyo idinkoo kale imaanay dhalay hada abaarayseen idinkoo waxba hubsan. Gabadhan liilalow ku jirta, adeer Gadabursiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intiina wanaagsan ma sheegin, laakiin intiina basaasiinta ee sanan baa u basaasi jirteen oo lahaydeen Boorama idinkoo qaxibo ayuu Musabixi baa dhalaayay. Musabixi markaan anigu Hargeysa kasoo qaxnay oo diyaaradii oon wixii kasoo qaxnay, dee ha galo oo ha saara faqashta, idinku waa ku jirteen. Maantana waxaa bilowda sheekada soo maaha. Adeer, edeb baa yeelan doontaa, wallaahi oo bilaahi. Edebta Isaaqa ayaa weyda beryaan. Isaaqu hal meel buu soo jeestaa, Siyaad horu iska saaray, ma dhaxo kayntuu galay. Soomaalida kaynta gashay waa tay ee waddanka xoreysatay aan Isaaq ahayn. Gadhaana hiya anaga waxaa noo keenine. Waar haddaa wadan, haddaa Soomaaliya danka leedihiin, or amnisa ka saara oo caddaanka iyo gaalada iyo oo midho dahabkiini gurato, kalluunkiini gurato, Soomaaliya haysata iyo Itoobiyaanka iyo Kenyaadka iska celiya oo Isaaq faraha ka qaada. Lugtiisa ma gaari kartaane. Isaaq waa dad nool oo gobonimada yaqaana oo sharafta yaqaana oo xishoodka yaqaana. Intaasoo dhan waxbaa la xeerinay, laakiin ha nagu dulkaajin anaga ee kaadada nagala leexda nijaasta. Waxaysaan ma waxyaaba macquula la aqbala, laakiin waxaanan anigu idinka dhegaysanayn habeen iyo maalin. Waxa weeyaan habeen iyo maalin waa Isaaq nacayb. Wallaahi oo bilaahi qof Ilaahay cabsidiisa ku badantay baan ahay, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi xaqaaga dulmiga waa la nacebi. Dulmiga Ilaahay baa neceb, dulmiga Ilaahay baa neceb. Dulmigu ma fiicna. Dulmiga waan ka ooya. In gabadh Soomaaliya la dulmiye ma jecli, in nin Soomaaliyeed la dulmiye ma jecli. Dhiiggii raggayga reesha Isaaqa dabargoyska tiyaatarka hortiisa anigoo arkay anoo sida jira ayaan maanta idin cafiyey oo walaalaha ina Soomaali lahaa oo maalin ba idiin ducaynayay. Ducada waa igu leedihiin, laakiin waxbana maydaan reeban maanta. Waxbana sheekadu Facebook ka weyn iyo Safiya Tusmiya sheekada. Adeer, waad ii cadaysatay. Waxaa la yidhi waayeel tag lama wax ku tagaa la tusaa. Qabyaalada idinkaa keenay, qabyaalada Saynabey, qabyaalada idinkaa keenay oo isku dawareegay rag iyo dumarba caayayna ka yar. Anaga leeyahay qabyaalada jooji. Qabyaalada anigu ma keenin, laakiin xaqii baa dilaacay. Dulmi waa wada 6 cisho oo isku daba gurguranaysa. Haddii leeyahay qabyaalada jooji, Raashi Isxaaq baa caayayseen. Waan ka dhashay sideed oday baana walaalaa, cidna kala guraysa ma jirto. Saasa weligiis kugu dubnay. Muqadiska Isaaqana anugu ee sanan baan ahay, ima taaban karti. Adaanay tusay, adaa kiciyey.
Adaa kiciyoy soo doontay libaax horena waan kuu sheegay. Libaaxu ma ku dherigsiyu sii jeedo ma hadlo. Isaaquna waa sidaa. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heedhe. Hodan Xuseen Cumar Kajoog baa la yidhahdaa. Taalada awogeyda Carburuq way ka dhisan tahay. Bridge Ingiriisku halkuu geli waayu 6 cisho dagaal ku maqnaa adeerka awoogay aabbahay dhalay oo uu soo xoreeyey oo xuduudii Talyaaniga ka soo xoreeyey, uu calanka Ingiriiska ka taagay buurta. Adeer, anagu ma gabano. Haddaad meel soo jeesanana runta baad igu caaysa. Qabyaaladda maxaad isku daba socotay? Qabyaalad maydaan ahayn calashaan Sooma Isaaq nacay baanad u daba socon. Maxaa kaaga 15 ninkii naagta isla socday? Amba iskusa, amba yaan isqabine, amba wada tuntaan. Maxaa idinka 15aad Soomaali Maxamede ilaa kilinka shanaad ilaa reer Soomaaliya ilaa kasajooga ee Soomaaliga ayaa caayay. Waxaan intaasoo dhan idinka soo tirinaya afar wadan, shanta Soomaaliyeed soo lama idhaahdo. Soo anagu Soomaaliya ma nihin. Annaga marka laga saaro dee reer Isaaq, intiina kaloo dhan waxaa isku daba socoteen oo isku daba gurguuranayseen. Kaagdanaga hawlaha loo dirsan Faduula baa maxaa Berbere ku isu yidhi Faduul. Facebooka Safiya Tusmo waan ka saaray, waan soo celiyey, waan sii celiyey, Snapchatkana soo celiyey, waan soo celiyey. Cabdisalaanow, Facebookaad u daba carcaranaysay Safiya Tusman caawinayay. Adar inankaageena curdanka ee curad inankeena ku dhashay gabadha Ciise Muse ee quruxda badan leh, ee quruxda badan leh heedhe ay ku dhashay Safiya Tusma ay ku dhashay. Waxaan jeedaa Safiya Tusma yaan odhanay, waan xanaaqay. Inanta Ciise Muse, inanta dhalinyarada ay ku dhashay ee Dubay waad caayisa 2 sano ayaad ceebeynaysa. Waa xalaal baad ku guursatay, ilmo yar iyadoo umulay shaqaysanaysa. Safiya Tusmana waxaad u caawinaysaa calashaan Soomaaliya jecesha, Soomaaliya daba socotaa. You know that calanka Soomaaliya dee qaadqaadataa meelahaasaan ka arkay. Calashaana waa Gedgursi. Adeer, Gedgursiya lala soo gala. 30 sano Somaliland buuxinaysa maanta. 30kii sano inankii reer dhashay maanta wuxuu ku socdaa jaamacadda inaad ku faanaysaana ina Cigaal baa dhisay adeerkay. You know that? Anagu waxaan Isaaqaana intayada kale waxaan kusoo dhiganayna Maraykanka. Aabbahay 1955 ayuu jaamacadda laba dhakhtar kusoo qalajibiyey Maraykanka. Maaba tira magaalada tacliinta. Adeer, ciiddaad iga tegaysa, shandadana qaado, ganaana yeela. Haddii wixiina basaas noqotay iyo Isaaq xumayd iyo Isaaq xumays, 80kii maydaan hadli jirin. Siyaad Barmaku joogay saasay isku nabi jirteen, sidaa saasay isku nabi jirteen. Ninka Isaaqa waad ka damay jirteen. Hadda annagiibaa inta Siyaad Barre xildhibaano idinkama dhigin Gadugursiyo samaynaa garan. Annagu markan ilaa heer madaxweyne idinka dhignay oo wallaahi ninka Dhulbaanta ama uu ku nooleen ama uu kaa tegi. Aniga markay Gadugursiyo noqoto oo Dhulbaanta, wallaahi bilaahi beebaad ha iska soo dab shitaan oo meelaha soo warwareegaan, kolba xaafadda baa kasoo shitaan Dhulbaanto. Laakiin iyaga waxaad ugu iman amba way ku nooleen, amba way ku dili, amba way ku nooleen. Bariya galbeed mid baad ugu iman ninka Dhulbaanta hadda eeg. Laakiin Gadugursiyo oo wallaahi oo bilaahi heedhe, jirjiroolayaal baa tihiin, xaar walwaalayaalo sidaa maanta oo dhan qururu qarara, geesna ma haysataan. Soomaaliya doonaysaa soo maha garaarayar. Farduusaay, gabadha wariyaay, in adeerta markaad wareysanaysay qabiil baad usoo fadhiisatay. Hodan Cabdiraxmaan iyo qabiil baa kaa guuxaya. Khadrasilimo waxaad uga qaaday Mursal qabiil. Mursal wuxuu heesaa qabiilka kuu qaaday waa qabiil. Gadaguursiyo soo cadeeya. Way dhamaatay sheekadiina, filinkiina Hindiga wuu dhamaaday, wuu dhammaaday. Isaaq baa nafid ka soo saaray, madaxweyne idinka dhigay. Siyaad Barre xildhibaan buu idin quri waayey. Siyaad Barre waxaa jeeda Isaaq baa madaxweyne idinka dhigay oo 8 sano idinku kordhiyey oo madaxweyne ku-xigeen ilaa dowladda siyeeraayo ilaa imika hatiin oo sharaftiina iyo cisigiina oo wadada Beru laga dhiso, Burco lagama dhiso. Wixii idin shafraa ayaa ku xaartaan ood maantana keentay inaad basaasi soo noqoto, basaaskii tuuga ugu weyn Isaaq inaad idinku noqotaan oo Soomaaliya u daba dhiflesaan, daba dhiflayaasha Soomaaliya noqotaan. Soo maaha xaaladii ilaa kasii taagantay. Adeer, baasigu waalkiisa haddaba oo wallaahi bilaa baasigu waalkiisa ayaanee waxaa ninkii nool maxaa aragti u laaba yaa Ilaahay yaqaana. Ogaada dulmigaad wadaan Soomaaliya iyo ilmo dacar, ilmo Gudubgursi iyo reer Soomaaliya.
Waxaa ninkii tiisaba daryeela tu kale ku dara. Bal tiinii baa qaawan oo afka kala hayso, oo badihiinii baa la haystaa, oo waddankiinii oo hablaheena Soomaaliya dhadhaaba lagu soo wada dilaya, wejigii laga bedelaya oo idaan u hadlayn, oo ka AMISOMku gaariga marnaysan Muqdisho aanayd u hadlayn, oo Talyaani iyo Jabaan iyo Maraykan iyo Swedish iyo Yurub iyo Ethiopian iyo Kenyan ba Xamar gacanta saa ugu haya oo idaan ka kicin karayn. Waa waayo waxaan ugu samaynaysan Isaaq? Isaaq muxuu idinku sameeyey? Isaaq maalin qura idima ceebeeyo. Isaaq Somaliland lugna dheh. Okej, jag ska prata lugn. Kan du tända den här? Hej, jag ska försiktig. Kolla kan är sex bara, eller 77. Hej, hej. Wallaahi maanta nacam dhiigga ay kacay. Dhiiggu biyo ma ahaadeen. Reer Sheekh Isxaaq way idinka xishoodeen. Calaykum salaam Maxamedow. Reer Sheekh Isxaaq way idinka xishoodeen. Waxbay xeeriyeen. Wallaahi gobonimada, nacam, gumaysiga saan ma fiicna. Dulmigana Ilaahay baa caayay. Ramadaan baa soo socota. Waa mahadsan tahay. Haye, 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 xidh. Wallaahi dulmiga Ilaahay baa caayay. Haye hooyo, maxaan dulmiga Ilaahay tayar baa naxdoo tira aamus. Dulmiga Ilaahay baa caayay. Dulmiga Ilaahay baa caayay. Oo wallaahi oo tallaahi Ilaahay baa caayay dulmiga. Waxaysaan ma waxaa loo dul qaadan karaa? Waa habeen iyo maalin. Dhagagagaga. Naayadha helicopterkoogu ma inay seexan baan idhahdaa. Habeen iyo meel alaaliya meeshay ka soo galaan waa 4ta habeenimaa loo soo jeedaa. Waa maalintii oo dhan. Inagu soo wax kale kuma maqnin. Iyagu waxay ku maqan yihiin Isaaq loo ceebeeyaa. Halkee qof Isaaq ayaa hadlay? Yaa fanaan baan ka baxsanay. Shicib kaaga darka qof reesha Isxaaqi waxaa laga yaabaa magac buu leeyahay oo qabiil buu leeyahay, amba Ciidagale ha noqdo amba Ciise Maase ha noqde, Isaaq baa la odhanaya. Nin Isaaqa wax xumeeyey. Habeer waan ku salaamay Axmedow. Markaa reer Soomaaliya waxaa ninkii waalan tolkiiba u miyir qabaa, adeer, tolkiina haydi qabto. You know that? Adeer waxaa weeyaan wixiinu waa ka badbadis. Intaasoo milyan baa degan maanta Somaliland oo la shafraa oo la yidhahdo dhibaata haysataa, dadka dhibaata haysata ha la iska caawiyo. Idinkuna Facebook ay la meerasa noqoteen. Adeer, reer Sheekh Isxaaq waxa Ingiriiska wax ka qaadi waayey waa muqadis. Waxba ha eegin Garxajis Habara wali waxaa eeg waa baalxoofto. Markay noqoto muqadiska Somaliland, reer Sheekh Isxaaq midadu way saafasantay. Meel baa la iska soo wada jeedaa, meel baan iska wada istaagnaa. Adeer, gaarigayga muftaax buu ka wada siraadmaa. You know that? You know that? Kuma doondoonto hay doondoonanin. Maantana waxaan ogaaday, wallaahi maanta laga bilaabo, wallaahi islaamnimo iyo soomaalinimo kugu ixtiraamaya, laakiin waxaan ogaaday in cadow tihiin. Cadowga weyna tihiin Isaaqa, cadowga weyn. Hadda one month may gaadhin, 6 cisho ayaa intaasoo wadan. Waa kilka shanaad, waa kii, waa ka sajuuga kusoo caaya, maxa kii sajuuga ay soo caayay Isaaq. Aniga ninka Isaaqa inanta Isaaqa dilacay, aniga maxaa lay reebay? Anu kama dhalan. Adeer, waxa weeyaan maanta waa la farxalashay. You know that? Waan kala farxalanay. Waxay sheegatay waa weyda, wallaahi bilaahi waan kala farxalanay. Adeer, saluuta waan leeyahay, wallaahi bilaahi saluuta khalaas. Nin Isaaqa halku iga xiga libaax baa iga xiga, waa libaax kaasii jeeda. Anagu Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Ciidagale, inanka yar waa inaan adeerkaya laabtaan u qaraacanaya, waa in adeerkay, waa Ciidagale, waa reesh Isaaq, Habar Jeclo, Isaaq oo dhan. Anagu ani waxay yihiin hal walaalkii weeyaan, walaa dumar walaa rag. Inanka Isaaqa maanta markaa saa loo gilgilo, anu waan kacaya. Anu ma aqaano Habar Jeclo, ma aqaan Ciidagale, iyo ma aqaan Habar Yunis, iyo ma aqaan Ciise Muse, iyo ma aqaan Ayuub, iyo Sacad Muse, iyo Nuux Ismaaciil, iyo citoona. Isaaq waa Isaaq, qaranna waa qaran. Somaliland, you know that? Get out here. Balaayadii sheegatee. Maanta waxaad i tusteen dulmi badan baa ku haysaan Isaaqa. Dulmigiini baa batay. Adeer, cidi maanta waa laydin ogaaday. Ilaahay baa idinka hadalsiiyey. Waa iyar baa ka hadhay Ramadaanta. Ilaahay baa idinka hadalsiiyey. Waa wallaahi rag iyo dumar kaaga darka hadday rag keliya ahaan lahayn waxba ma ahaateen. Rag iyo dumar, wallaahi Ikraana inaadan waan ku salaam na inaadan waxaan ka tiri xalay waan indhahay gababay. Wallaahi anoo 10-ka seexan ilaa 12-ka soo jeeday waan ku dullulooday. Islaamaha waaweyn ee 60 jirka ee habaartamaya, habaar kugu dhac, inkaar kugu dhacday, reesh Isxaaqoo baa laleeyahay. Weliba Reesha Isxaaqo waa Isaaq, waa gun, waa gun, waa gun, waa gun, waa islaamo, waa rag, waa odayaal. Habaarka dhacaya ilaa xalay ilaa 6da cisho waan xishooday. Anu waxaas lahaa naheedhe marbaa raggaygiina laku dirgaadhi maaha nama raggii baa sawiro usoo dhigii naagooga qabeen. Anigu yaabayo nin Isaaq waxamu sameynaa odanay waxusana balojoog. Waxaa la yidhi cagtii joogsa weydaa marba ceeb la kulantaa. Nin waa nin, nin amba Soomaaliya noqdo amba Isaaq noqdo, laakiin ninka Isaaqi weligii gogol xumada ma yaqaan iyo hawlaha lama xumeeyaan, ma xumeeyaan. Annagaa kula imika naagi nin ninkeeda istilay anigu ma sheegin, laakiin inuu naag uu ninkee uu qabo uu banaanka soo dhigo taadeer anigu taa sheekadaas baasaboorada maanaan qaadan anigu iyo liisanadaas. Isaaq waa gob. Igraanay, Igraanay xalay 70 jir baa soo gashay, sujuudda halkaa kaga taalo Isaaq caayisi ka sheekee. Isaaq, Isaaq waa gun, waa gun baleeginanta see u galeen 6 cisho. Commentiskayga miyaan akhriyi karaya? Miyaan dhegaysan karaya? Waa 100 iyo milyan video. Kuwa YouTube waxa ka daran kuwa hoosta caytamaya. Islaanta xaafkooda kaga soo baxaba, inaa lilah wana raajicuun, inaa lilah raajicuun. Inantii Safiya say u galeen Isaaqu ma aragtay? Lalalala. Adeer horaan idiin sheegay, waxaa la yidhi oohinta orgiga ka weyn. Daadeer haddaa u baahantiin lay dabiibo dee dabiibta, laakiin anagu dulmi ma qaadi karno. Anaga waa kayuga ku jirtaan, kayuga ayaa ku jirtaan, Isaaqa ku jirtaan. 20 jirka aan Somaliland arkin ayaa Facebook ka bartay Somaliland iyo Isaaq. Uu iska kacay isagu ku Isaaq wuxuu guday wuxuu kalo isaguna aqoon. Abaalkayga tanuu noqday. Anaga 60kii u nimid oo isbarnay Somaa tan maanta in laynoo geysanay waan garanay. Siyaad Barre adeer miskiin buu ahaa. Siyaad Barre waan ka aarnay oo waan ka guulaysanay, laakiin maanta ta Facebook ka dhacaysa ka daran. Maxaa fartay YouTubelaha loo daba socdaa? YouTubelaha iska dhaaf. Anuu sheekadeedu YouTubele ka weyn, sheekadu YouTubele ka weyn. Islaanta 60 jirka ay soo galaysa liveka, inanta yar bay kuleysaa, iishid, iishid liveka tiri, waxay tiri iishid liveka, liveka iishid. Salaamu calaykum inantii Safiya. Wallahi shalay toole xalay waxaan idhi ninka waa lagu ku qoso kamiir qabana ku dara. Xalay waan sii jiifayo, markaasaa naatana maxay ku hadlaysaa islaantana, maxay ku islaanta talo masiiriga u haysay markay labada qof isla joogeen. Inantayda kaale lifeka ishi muraayadaan soo qaatee. Waxa idi weydiiyo Isaaqu inay gunahaaya waan garanayay. Inantii Safiyaad budasa loo galay. Adeer cagta dhulka dhig baan ku wuri daacaskay maqashii alaaya isla soo daba gurguurte yaa ilaa yaqaan. Naa ninka caddaanka saa ima galo, ninka caddaanku saa ima dulmisaan. Soomaali Maxamed oo noo dulmisaan ee caruurta yari. Wallaahi 15 islaamood oo yidhi caawa lifeka noogu horeysa saasay lahayd muraayadda gashanaysa islaanta daba xalay sofa. Wallaahi macasarinteedi waa tagi kari waa ikraanay sofaan jiife. Markaasaa qos Maxamed baa naa iga qabo telefoonka. Waan xalay baa socotay si waxbaan dhegaysanay caawe, kamarad baan duubayay, waan dhegaysanay xalay dhan. Salaamu calaykum. Waxaad i weydiiyo Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed u yeedhanaysa Soomaali Maxamedo, inaa lilah wanaa raajicuun. Ma arkaysa inantii Safiisa loo galay? Maanaan garanin Isaaqa inuu wax kala soo wadin. Hadhaxdu ku gooday inanka yar habaarka ku dhacay oo dhan hay wadeen. Ilaahay hoostinaa ka tuso. Haye, muxuu afkiisa ka yidhi? Sharaf iyo milguu soo fadhiista. Maantana Ilaahay baa xaqii dilaaciyey, Facebook xaqiina ku dilaaciyey. Waxaad isdaba gurgurataan islaamiyiina xalay soo wada galay iyo gurubada samaysateen iyo wasaabada cadowga Somaliland ku tiri Isaaq. Isaaq waa gob, waa sharaf ayay idinkaga aaminsan, idinkama baqayaan. Isaaq waxay ogyihiin mar qura sidaa idiin laabaya. Soomaaliya ilaa 1991 ilaa maanta way degi lahayd. Maxay ka degi lahayd? Nafsiga Isaaqa haya. You know that ganaaraya gadab gursi bay noqotay. Shandadiina gurta, shandadiina gurto. Somaliland haddaydan abaal ugu haynin 30-ka sanaad nabadda ku joogteen iyo nimcadaad ku jirteen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heedhe waxaan ogaa ilaa maalintan yaraa waa maqlayo gadab gursi baa jaqiiq jaqiiq soo abaabka maadka markuu abaabka markuu sanqaro naqiiq naqaq naqaq naqiiq.
Waxba aniga hahaayo huhuu la iisoo qorin. Anu xaqan ku hadlay, xaqi ma idinka hadalsiiyey maanta? Ceebtiini maxayd odhan doontaa maanta? Waaye imisa Isaaq caayse 6 cisho, 6 cisho caayse soo maa? Weliba nin lama caayaya, inanka magaciisa maca ma yaqaanaan. Reesha Isxaaqo inankay caayayeen maca magaciisa ma yaqaanaan. Alkhashifetu baad leeyahay, Alkhashifetu. Soomaali Maxamed magaciisa inanka maca uma quudhaan, uma soo hadal qaadi kartaan magaciisa, mama taqaanaan. Laakiin Isaaq waa taqaanaan, ya Isaaq waa taqaanaan, laakiin magaca inanka ma taqaanaan. Markaas waxay ku leeyahay haa aan garanayna balaayaa la isku daba gurguranay. Naan ka fadhiisanaan ka seexane. Maanta way ceeboodana, Ilaah baa idin ceebeeyey oo idin khashifay. Somalilandna Ilaah baa u hiliyey, anagana Ilaah baa noo hiliyey. Ramadaantii wax yar baa ka hadhay oo Ilaahay dulmiga wuu neceb yahay. Runta way soo baxday, afkeeda Ilaahay baa ka hadalsiiyey. Waxaad tirahdeen isqabno ku dheh, maxaad ii khashifaysa inaad tirahdo waan isqabnaa? Isagana way ceebeynaysaa, iyadu waxay rabtaa kor in loo soo qaado. Naa Ilaahay cafis weydiiso Safiya Tusmay oo ummadda Isaaqa reesha Isxaaq eed basaas u ahayd, cafis weydiiso. Xaqaa dilaacay. Allahu akbar. Soomaaliya waxaa lagu xoreeyay. Allahu akbar, Allahu akbar baa leeyahay, Allahu akbar. Reesha Isxaaqow, Ilaahay bayna jecel, Sheekh Isxaaq bayna dhalay, culmaanu nahay, culmada lama doondoonto. Waxaad doonaysaa inaad cid u hilisaan. Adar waxaa idinkaga baahnayd inantii yareer reer Soomaaliya ee Dhadhaabo lagu dilay. Maxaa loogu hili waay? Cabdisalaam muxuu ugu hadli waayey? Cabdisalaam muxuu ugu hadli waayey inantaa yare ee Dhadhaabo joogtay wejiga laga bedelay, ee 20 jirka, ee ugubka, ee weli ilmo dhalin weliba, ee inantayda waxba ka weynay? Sababta ugu hadli waayey maxay tahay? Ugu hili waaye maxay tahay? Ma is weydiiseen? Ordoo haddaba inta iswada qarisaan, Facebook iska qariya, ilma istabayac, ilma istabayac. Waxaad moodaa gaarigoogu sida tagaasidan gaarigoogu istaagan yihin dhaqagagagagaga. Isaaq baad waashibaan u tiina u fadhidaan Facebook. Shame and you waan dileeya. Naa aniga miyaa ficil kale tusaa? Waaba xalay markaan arkay islaamo 70 jiro maraaya maraayada soo xidhay, waan garanaya Isaaq horuu hablaa u soo xumeeyey. Isaaq, Isaaq baa laleeyahy. Weliba ma laha inanka magaciisa ma sheegaan. Ciidagala ma aaya Isaaq. Ciidagala haddaad dhahday Isaaq wada cayday, Ciise Muuse haddaad dhahday Isaaq wada cayday. You know that? Don't forget, adeer abti, ha iloobin. Aniga sheekadaas ma jirto. Gabadha Sacad Muuse, gabadha Ciidagali, gabadha Ciise Muse, gabadha Arab iyo gabadha Ayuub iyo Isaaq oo dhan sideed oday walaalaan nahay. Annagu waxaan doona hasniraano, weligii baan kaftanaa, laakiin adeer afar madaxweyne ma samaysano, ismana cayno. Laakiin Soomaali Maxamedow, caawa waxaan ogaaday inay Soomaali Maxamed naxariis yahayn oo cadowgayga tahay oo islaamnimo igu ixtiraameen oo Soomaalinimo igu ixtiraameen oo waxba idaan yahayn. Khilaafaad ayaa wada xijaabantay. Xijaabku waa qalbiga, qalbiga waxa xun laga xijaabtaa ee maaha jilaabka weyne dusha la iska saaro. Isaaq maanta waxaan ogaaday Soomaaliya goobtiina taas Isaaq awalba de waan ogaa ilan ninka wanaagsan isma sheeg sheego. You know that? Ninka wanaagsan isma sheego. Ninka wanaagsani iyo ninka wax bartay maynaa waxbaan bartay waa wanaagsani tona, laakiin Ilaahay baa sheega. Maanta ma maqlaysana afkeeda ka tiri maxaad odhan weyday inaas qabno waad ii xil qarin lahayd? Inta iyaduna TV soo fadhiisatay tiri waa ninkaygii xumeeyey. Hodan Cabdiraxmaan ee markaad soo aadaysa adna maxaa ka hadalsinay ee kaan aaminsinay qabyaalo sameen? Naa Soomaaliya haddaasaan u jeceshiin oo Soomaaliya daba cararaysaan oo Isaaq necabtiin, garaar hiya. Aniga mar dambana Hodan Cabdiraxmaane Hargeysa intaad timaado, my love, my love, aniga yarta dhin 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 ii qaad kaosacad kartima. Marka kale Maraykan tagtana libaaxad noqo oo Somaliland iyo Isaaq af kusoo kala qarqaan. Somaliland waxay ka daba shaqaysaan raggii dumarka iswad wataa yaa niyaanayeen. Isaaq oo tashada oo xagga dambayna ku yeesha, xagga horena ku yeesha. Anu waa idiin sheegay, anu waan ka baxaya madhow, wallaahi waa idiin sheegay. Isaaqow, caawa xaqii baa dilaacay, Ilaahay baana inoo hiiliyona tusay. La cisho maleyna karbaashi hal habeenu ma dulqaadan kara. Inan yar baa ka adkaaday wixii ummadii isdabagelisay.
Wixii rag ahaa YouTube-ka, wixii rag ahaa iyo Facebooka, wixii Isaaq necba, hal inanoo yaro Isaaqa oo inan yaro dhalinyaraa ayaa idinka adkaaday. 10-kii milyan is soo daba gashay. Taas waan kuley, ninka Isaaq waa libaax kaasii jeediya, isku soo jeedin. Intuu idiin aamusay 6 cisho ayaa intuu soo labista meel idiin fadhiista oo idiin hadlay. Adeer, had naagaasoo qorqoriya, bal foolxumadiiseega. Foolxumo maaha, quruxdu iyo geesinimadu waa kartida. Aniga wii qurux baday, adiga haddii ku foolxuyo, because cunsurnima ka hadalsiinaysa. Ina yaro qurux badan oo caqli badan weyna abwaana sheeko. Shame on you. Markan anigu hadday isqabi lahaayeen, waxaan odhan lahaa muxuu saa u galay oo waan canaanan lahaa. Laakiin walaal, waxaan kuu sheegay inankaa Ciise, wallaahi anigu kuma habaarin, kumana caayin, kumana xoog kuma odhan ilaa wax hubsaday. Cause inaan inaadeerkaata waan ka yaabay in Isaaqsi waxaan oo samayn karaa ya Ilaah yaqaana oo kaale kan qabnay baaban odhan gaadhay. War raggiina waa soo dhimata, waa soo waalatay, mar baaba raggaygiina laku diri gaadhay. Laakiin Ilaahay baa idin khashifay niyo, wallaahi bilaahi, Ilaahay baa idin khashifay. Alkhashifetu maxay waxaan habeeniyo maalin waa nalacaayaya habeeniyo maalin. Hadday wax yar Somaliland qof reesha Isxaaqo Somaliland inayaro Xamarka yimid Hargeysa lagu xidhay, hayaay, gagagagagaga, Facebookan waa laistaba gurguranaya ilaa inankii yaraa uu afkiisa ka yidhi anaga jeelka si fiican baa laygu soo dhawey. Adeer, waddanka dowlad baa ka jirta, you know that, waa la baadhaya. Oo naga sheekada lena naga tagna mooyadaadii waxaa xidhi mayne, waan ka baxaynaa, laakiin runtaan sheegina, runtaan sheegina. Waxaa leeyahay Soomaali Maxamed, hala kala xishoodo, hala kala xishoodo. Ramadaan baa jirta, dad corona lagu wada dhimanaya ood Isaaq daba cararaysaa ilaa qurumihii. Maydaan quusan haddaba, maydaan quusan xishoonin. Anu inanta inanka kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa Cabdisalaam, ninkii inanta Ciise Muse xumeeyey ee guursaday ee ina yaray u dhashay ee caayi labada sano ee Safiyana u guntanaya. Waa calashaan. Adeer, hore noo soconaya ku dhaha giraane, waxba yaan anaga calankii Somaliland wadata calan sheekadana soo afjar. Waxa la afjaraya baa iska yar. 6 cisho iyaguna qaraacayo. Adeer, baasugu waalkiisii. Waxba yaan beenbeen la isku sheegi. Waxba yaan kolba daaqad laga soo dagaalamin, kolba daaqadaa laga soo dagaalamaya. Adeer, horaa la isku yaqaanay, Gudbursiisa way is yaqaaneen, anagaa is sharafnay. Siyaad Bare xildhibaan buu idiin quri waayey. Maanta markaan madaxweyne idinka dhignay, madaxweyne ku-xigeen idinka dhignay, oo ilaa Siiraayo ilaa Musabixi idinka dhignay, ayaa kasii dartee, soo maa? Oo basaasnimadiin iyo qurunkiina dabar iyo juqjuqdiina badatay. Afarta soo caytama Gedgursi bay haayeen afartuba dhagagagagaga iyagoo waxba hubsan. Shame on you baad ilaahay maanta haddaba, shame on you. Waayo waxaa la ninkaad malabka siisaa dacar buu ku siiyaa. Wallaahi bilaahi, Siyaad Baraa loo qaatay ee eedbin jiray. Siyaad Baraa ku fiicnaa dadkan. Anagu Isaaq makanay Soomaali wanaajina sawqa qabanay, waabay kasii dareen. Waxbay noo haystana xoolanahay, xoolama nihin. Waa wallaahi bilaahi, wallaahi dhiigga ay kacay maanta. Nacam, inantii Ciise Muse Cabdisalaamka Ingiriiska jooga, wallaahi bilaahi oo talaa, inan yaroo 20 jira ahayd, inan yaroo 20 jira siduu u galay waad yaabaysa, oo ilmo u dhashay ayaa musheedii shaqaysanaysay. Wuxuu siiyey iska dhaafe, dhulku la dhacay, 2 sano caayay. Anagu Isaaq mana soo fadhiisanay? Miyaan ka hadalnay? Haddaan qabyaalo doonayna, anaa ina adeerta aheeda, miyaan ka qeeliyey? Waxaa naagii ninkeeda adigu bidowga ha gelin baan idhi. Qabyaaladna igama hadalsiinay. 2 sanaa Facebookaa lagu eryanay. Maanta wuxuu leeyahay Safiitusmaay Facebooki baan kaa saaray, Snapchatka waan kuu soo celiyey. Ha naamaba waryahay, haddaad saa ugu shaqayso Facebooka, orodoo Soomaaliya u tago, AMISOM ka saar waxaa meesha ku jiro dhan oo iska xaadha AMISOM, orodoo Soomaaliya caawi. Waa Safiitusmo waa lagu dhaamaaya. Shame ayuu naaga naagu dhalay. Wallahi anigu maanta waan quustay, khalaas, waan quustay.
Soomaali Maxamedow, ka kilinka shanaad, ka Etoobiya, ka Kenya, ka meel kale, intuba haddaa isku kay raacdeen, anuu Isaaq baan ahay, awalba gooni baan ahaa. Khalaas adeer, salaamu calaykum, ma qaadi karno. Anaga waa kayuga ku jirtaan, kayuga ayaa ku jirtaan, Isaaqa ku jirtaan. 20 jirka aan Somaliland arkin ayaa Facebook ka bartay Somaliland iyo Isaaq. Wuu iska kacay isagu ku Isaaq wuxuu guday, wuxuu kalo isaguna aqoon. Abaalkayga tanuu noqday. Anaga 60kii u nimid oo isbarnay somaa. Tan maanta in laynoo geysanay waan garanay. Siyaad Bare adeer miskiin buu ahaa. Siyaad Bare waan ka aarnay oo waan ka guulaysanay, laakiin maanta ta Facebook ka dhacaysa ka daran. Maxaa fartay YouTubelaha loo daba socdaa? YouTubelaha iska dhaaf. Anuu sheekadeeda YouTubele ka weyn, sheekadu YouTubele ka weyn. Islaanta 60 jirka ay soo galaysa liveka, inanta yar bay kuleysaa, iishid iishid liveka tiri, waxay tiri iishid liveka, liveka iishid, salaamu calaykum inantii Safiyaad. Wallaahi shalay tole xalay waxaan idhi ninka waa lagu qosol kamiirka qabana ku dara. Xalay waan sii jiifayo, markaasaa naatana maxay ku hadlaysaa islaantana, maxay ku islaanta tolo masiiriga u haysay markay labada qof isla joogeen. Inantayda kaale lifeka ishi muraayadaan soo qaatee, waxa idi weydiiyo Isaaqu inay guulahaaye waan garanayay. Inantii Safiyaad budasa loo galay. Adeer, cagta dhulka dhig baan ku wuri, daacaskay maqashii alaaya isla soo daba gurguurte. Yaa ilaa yaqaan naa ninka caddaanka saa ima galo, ninka caddaanku saa ima dulmisaan. Soomaali Maxamed oo noo dulmisaan ee caruurta yari. Wallaahi 15 islaamood oo yidhi caawa lifeka noogu horeysa saasay lahayd muraayadda gashanaysa islaanta daba xalay sofa. Wallaahi macasarinteedi waa tagi kari waa ikraanay sofaan jiife. Markaasaa qos Maxamed baa iga qabo telefoonka. Waan xalay baa socotay si waxbaan dhegaysanay caawe, kamarad baan duubayay, waan dhegaysanay xalay dhan. Salaamu calaykum, waxaad i weydiiyo Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed u yeedhanaysa ya Soomaali Maxamedo, inaa lilah wanaa raajicuun. Ma arkaysa inantii Safiisa loo galay? Maanaan garaninin Isaaqa inuu wax kale soo wadin. Hadhaxdu ku gooday inanka yar habaarka ku dhacay oo dhan hay wadeen. Ilaahay hoostinaa ka tuso. Haye, muxuu afkiisa ka yidhi? Sharaf iyo milguu soo fadhiista. Maantana Ilaahay baa xaqii dilaaciyey, Facebook xaqiina ku dilaaciyey. Waxaad isdaba gurgurataan islaamiyiina xalay soo wada galay iyo gurubada samaysateen iyo wasaabada cadowga Somaliland aad ku tiri Isaaq. Isaaq waa gob, waa sharaf ayay idinkaga aaminsan, idinkama baqayaan. Isaaq waxay ogyihiin mar qura sidaa idiin laabaya. Soomaaliya ilaa 1991 ilaa maanta way degi lahayd. Maxay ka degi lahayd? Nafsiga Isaaq ahaya. You know that? Ganaaraya gadab gursi bay noqotay. Shandadiina gurta, shandadiina gurto. Somaliland haddaydan abaal ugu haynin 30-ka sanaad nabadda ku joogteen iyo nimcadaad ku jirteen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heedhe, waxaan ogaa ilaa maalintan yaraa waa maqlayo gadab gursi baa jaqiiq jaqiiq soo abaabka maadka markuu abaabka markuu sanqaro naqiiq naqaq naqaq naqiiq. Waxba aniga hahaayo huhuu la iisoo qorin. Anu xaqan ku hadlay, xaqi ma idinka hadal siiyey maanta? Ceebtiini maxayd odhan doontaa maanta? Waaye imisa Isaaq caayisen? 6 cisho, 6 cisho caayisen soo maa? Weliba nin lama caayaya, inanka magaciisa maca ma yaqaanaan. Reesha Isxaaqo inankay caayayeen maca magaciisa ma yaqaanaan. Alkhashifetu baad leeyahay, Alkhashifetu. Soomaali Maxamed magaciisa inanka maca uma quudhaan, uma soo hadal qaadi kartaan magaciisa, maba taqaanaan. Laakiin Isaaq waa taqaanaan, ya Isaaq waa taqaanaan, laakiin magaca inanka ma taqaanaan. Markaas waxay ku leeyahy haa aan garanayna balaayaa la isku daba gurguranaya. Naa ka fadhiisanaan ka seexane. Maanta way ceeboodana, Ilaah baa idin ceebeeyey oo idin khashifay. Somalilandna Ilaah baa u hiliyey, anagana Ilaah baa noo hiliyey. Ramadaantii wax yar baa ka hadhay oo Ilaahay dulmiga wuu neceb yahay. Runta way soo baxday, afkeeda Ilaahay baa ka hadalsiiyey. Waxaad tirahda inaan isqabno ku dheh, maxaad ii khashifaysa inaad tirahdo waan isqabnaa? Isagana way ceebeynaysaa, iyadu waxay rabtaa kor in loo soo qaado. Naa Ilaahay cafis weydiiso Safiya Tusmay oo ummadda Isaaqa reesha Isxaaq eed basaas u ahayd, cafis weydiiso. Xaqaa dilaacay. Allahu akbar.
Soomaaliya waxaa lagu xoreeyay. Allahu akbar, Allahu akbar baa leeyahay, Allahu akbar. Reer Sheekh Isxaaqow, Ilaahay bayna jecel, Sheekh Isxaaq bayna dhalay, culmaanu nahay, culmada lama doondoonto. Waxaad doonaysaa inaad cid u hilisaan. Adeer, waxaa idinkaga baahnayd inantii reer Soomaaliya ee Dhadhaabo lagu dilay. Maxaa loogu hili waay? Cabdisalaam muxuu ugu hadli waayey? Cabdisalaam muxuu ugu hadli waayey inantaa yar ee Dhadhaabo joogtay, wejiga laga bedelay, ee 20 jirka, ee ugubka, ee weli ilmo dhalin weliba, ee inantayda waxba ka weynay? Sababta ugu hadli waayey maxay tahay? Ugu hili waaye maxay tahay? Ma is weydiiseen? Ordoo haddaba inta iswada qarisaan, Facebook iska qariya, ilma istabayac, ilma istabayac. Waxaad moodaa gaarigoogu sida tagaasidan gaarigoogu istaagan yihin dhaqagagagagaga. Isaaq baad waashibaan u tihiin oo u fadhidaan Facebook. Shame and you baan dileeyahay. Naa aniga miyaa ficil kale tusaa? Waaba xalay markaan arkay islaamo 70 jiro maraayada soo xidhay, waan garanaya Isaaq horuu hablaa u soo xumeeyey. Isaaq, Isaaq baa laleeyahy. Weliba ma laha inanka magaciisa ma sheegaan, Ciidagala ma caaya. Isaaq Ciidagala haddana cayday, Isaaq wada cayday. Ciise Muuse haddana cayday, Isaaq wada cayday. You know that? Don't forget, adeer, abti ha iloobin. Aniga sheekadaas ma jirto. Gabadha Sacad Muuse, gabadha Ciidagali, gabadha Ciise Muse, gabadha Arab iyo gabadha Ayuub iyo Isaaq oo dhan sideed odayo walaalaan nahay. Annagu waxaan doona hasniraano, weligii baan kaftanaa, laakiin adeer afar madaxweyne ma samaysano, ismana cayno. Laakiin Soomaali Maxamedow, caawa waxaan ogaaday inay Soomaali Maxamed naxariis yahayn oo cadowgayga tahay oo islaamnimo igu ixtiraameen oo Soomaalinimo igu ixtiraameen oo waxba ideen yahayn. Khilaafaad ayaa wada xijaabantay. Xijaabku waa qalbiga, qalbiga waxa xun laga xijaabtaa ee maaha jilaabka weyne dusha la iska saaro. Isaaq maanta waxaan ogaaday Soomaaliya goobtiina taas. Isaaq awalba de waan ogaa ilan ninka wanaagsan isma sheeg sheego. You know that? Ninka wanaagsan isma sheego. Ninka wanaagsani iyo ninka wax bartay maynaa waxbaan bartay waa wanaagsani tona, laakiin Ilaahay baa sheega. Maanta ma maqlaysana afkeeda ka tiri, maxaad odhan weyday inaas qabno waad ii xil qarin lahayd? Inta iyaduna TV soo fadhiisatay tiri waa ninkaygii xumeeyey. Hodan Cabdiraxmaan ee markaad soo hadlaysa adna maxaa ka hadalsinay ee kaan aaminsinay qabyaalo sameen naa Soomaaliya haddaasaan u jeceshiin oo Soomaaliya daba cararaysaan oo Isaaq necibtiin garaar hiya. Aniga mar dambana Hodan Cabdiraxmaane Hargeysa intaad timaado, my love, my love, aniga yarta dhin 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 iiqa koo sacadka tima. Marka kalena Maraykan tagtana libaaxad noqo oo Somaliland iyo Isaaq af kusoo kala qarqaan. Somaliland waxay ka daba shaqaysaan raggay dumarka iswad wataa yaa niyaanayeen. Isaaq oo tashada oo xagga dambayna ku yeesha, xagga horena ku yeesha. Anu waa idiin sheegay, anu waan ka baxaya madho, wallaahi waa idiin sheegay. Isaaqow, caawa xaqii baa dilaacay, Ilaahay baana inoo hiiliyo na tusay. Cisho maleyna karbaashi hal habeenu ma dulqaadan kara. Inan yar baa ka adkaaday wixii ummadda isdabagelisay, wixii rag ahaa YouTube-ka, wixii rag ahaa iyo Facebooka, wixii Isaaq necba. Hal inanoo yaroo Isaaqa oo inan yaroo dhalinyaraa ayaa idinka adkaaday. 10kii milyan is soo daba gashay. Taas waan kuley, ninka Isaaq waa libaax kaasii jeediya, isku soo jeedin. Intuu idiin aamusay 6 cisho ayaa intuu soo labista meel idiin fadhiista oo idiin hadlay. Adeer, had naagaa soo qorqoriya bal foolxumadiiseega. Foolxumo maaha, quruxdu iyo geesinimadu waa kartida. Aniga wii qurux baday, adiga haddii ku foolxuyo because cusurnima ka hadalsiinaysa. Inan yaro qurux badan oo caqli badan weyna abwaana sheeko. Shame on you. Markan anigu hadday isqabi lahaayeen waxaan odhan lahaa muxuu soo galay oo waan canaanan lahaa. Laakiin walaal, waxaan kuu sheegay inankaa Ciise, wallaahi anigu kuma habaarin, kumana caayin, kumana xoog kuma odhan ilaa uu xubsaday. Cause inaan inaadeerkaata waan ka yaabay in Isaaq si waxaan oo samayn karaa ya Ilaah yaqaana oo kaale kan qabnay baaban odhan gaadhay hore raggiina waa soo dhimata, waa soo waalatay, mar baaba raggaygiina lagu diri gaadhay. Laakiin Ilaahay baa idin khashifay niyo, wallaahi bilaahi Ilaahay baa idin khashifay. Alkhashifetu maxay waxaan habeeniyo maalin waa nalacaayaya habeeniyo maalin. Hadday wax yar Somaliland qof reesha Isxaaqo Somaliland.
Inayaro Xamarka yimid Hargeysa lagu xidhay. Hayaay, gagagagagaga, Facebookan waa la istaba gurguranaya ilaa inankii yaraa uu afkiisa ka yidhi anaga jeelka si fiican baa laygu soo dhawey. Adeer, waddanka dowlad baa ka jirta, you know that? Waa la baadhaya. Oo naga xisheekada layna naga tagna mooyadaadii waxaa xidhi mayne, waan ka baxaynaa, laakiin runtaan sheegina, runtaan sheegina. Waxaa leeyahay Soomaali Maxamede, hala kala xishoodo, hala kala xishoodo. Ramadaan baa jirta, dad corona lagu wada dhimanaya ood Isaaq daba cararaysaa ilaa qurumihii. Maydaan quusan haddaba, maydaan quusan, xishoonin. Anu inanta inanka kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa Cabdisalaam, ninkii inanta Ciise Muse xumeeyey ee guursaday ee ina yaray u dhashay ee caayi labada sano ee Safiyana u guntanaya. Waa calashaan. Adeer, horaa loo soconaya ku dhaha giraane. Waxba yaan anaga calankii Somaliland wadata xalin sheekada la soo afjar. Waxa la afjaraya baa iska yar. 6 cishe iyaguna qaraacaya. Adeer, baasugu waalkiisii. Waxba yaan beenbeen la isku sheegi. Waxba yaan kolba daaqad laga soo dagaalamin, kolba daaqadaa laga soo dagaalamaya. Adeer, horaa la isku yaqaanay, gudubgursihiisa way is yaqaaneen. Anagaa is sharafnay. Siyaad Bare xildhibaan buu idin quri waayey. Maanta marka madaxweyne idinka dhignay, madaxweyne ku-xigeen idinka dhignay, oo ilaa Siiraayo ilaa Musabix idinka dhignay, ayaa kasii dartee, soo maa? Oo basaasnimadiin iyo qurunkiina dabar iyo juqjuqdiina badatay. Afarta soo caytama Gedgursi bay haayeen afartuba dhagagagagaga, iyagoo waxba hubsan. Shame on you baan dilay maanta haddaba, shame on you. Waayo waxaa la ninkaad malabka siisaa dacar buu ku siiyaa. Wallaahi bilaahi, Siyaad Baraa loo qaatay ee eedbin jiray. Siyaad Baraa ku fiicnaa dadkan. Anagu Isaaq makanay Soomaali wanaajina sawqa qabanay, waabay kasii dareen. Waxbay noo haystana xoolanahay, xoolama nihin waa. Wallaahi bilaahi, wallaahi dhiigga ay kacay maanta. Nacam, inantii Ciise Muse Cabdisalaamka Ingiriiska jooga, wallaahi bilaahi oo talaa, inan yaroo 20 jira ahayd, inan yaroo 20 jira siduu u galay waad yaabaysa, oo ilmo u dhashay ayaa musheedii shaqaysanaysay. Wuxuu siiyey iska dhaafe, dhulku la dhacay 2 sano caayay. Anagu Isaaq mana soo fadhiisanay? Miyaan ka hadalnay? Haddaan qabyaalo doonayna, anaa ina adeertaheeda miyaan ka qeyliyey? Waxaa naagii ninkeeda adigu bidowgaa geli baan idhi. Qabyaaladna igama hadalsiine. 2 sanaa Facebookaa lagu eryanay. Maanta wuxuu leeyahay Safiitusmaay Facebooki baan kaa saaray, Snapchatka waan kuu soo celiyey. Ha naamaba waryahay, haddaad saa ugu shaqayso Facebooka, orodoo Soomaaliya u tago, AMISOM ka saar waxaa meesha ku jiro dhan oo iska xaadha AMISOM, orodoo Soomaaliya caawi. Waa Safiitusmo waa lagu dhaamaaya. Shame ayuu naaga naagu dhalay. Wallahi anigu maanta waan quustay, khalaas waan quustay. Soomaali Maxamedow, ka Kilinka Shanaad, ka Etoobiya, ka Kenya, ka meel kale, intuba haddaa isku kay raacdeen, anuu Isaaq baan ahay, awalba gooni baan ahaa. Khalaas adeer, salaamu calaykum. Wixii rag ahaa YouTube-ka, wixii rag ahaa iyo Facebooka, wixii Isaaq necba, hal inanoo yaro Isaaqa oo inan yaro dhalinyaraa ayaa idinka adkaaday. 10kii milyan is soo daba gashay. Taas waan kuley, ninka Isaaq waa libaax kaasii jeediya, isku soo jeedin. Intuu idiin aamusay 6 cisho ayaa intuu soo labista meel idiin fadhiista oo idiin hadlay. Adeer, had naagaa soo qorqoriya, bal foolxumadiiseega. Foolxumo maaha, quruxdu iyo geesinimadu waa kartida. Aniga wii qurux baday, adiga haddii ku foolxuyo, because cusurnima ka hadalsinaysa. Inan yaro qurux badan oo caqli badan weyna abwaana sheeko. Shame on you. Markan anigu hadday isqabi lahaayeen, waxaan odhan lahaa muxuu saa u galay, oo waan canaanan lahaa. Laakiin walaal, waxaan kuu sheegay inankaa Ciise, wallaahi anigu kuma habaarin, kumana caayin, kumana xoog kuma odhan ilaa wax hubsaday. Cause inaan inaadeerkaati waan ka yaabay in Isaaqsu waxaan oo samayn karaa. Ya Ilaah yaqaana oo kaale kan qabnay baaban odhan gaadhay war raggiina waa soo dhimata, waa soo waalatay, mar baaba raggaygiina lagu diri gaadhay. Laakiin Ilaahay baa idin khashifay niyo, wallaahi bilaahi Ilaahay baa idin khashifay. Alkhashifetu Maxay waxaan habeeniyo maalin waa nalacaayaya habeeniyo maalin. Hadday wax yar Somaliland qof reesha Isxaaqo Somaliland inayaro Xamarka yimid Hargeysa lagu xidhay, hayaay gagagagagaga, Facebookan waa lastaba gurguranaya ilaa inankii yaraa uu afkiisa ka yidhi anaga jeelka si fiican baa laygu soo dhawey. Adeer, waddanka dowlad baa ka jirta, you know that, waa la baadhaya. Oo naga xisheekada layna naga tagna mooyadaadii waxaa xidhi mayne, waan ka baxaynaa, laakiin runtaan sheegina, runtaan sheegina. Waxaa leeyahay Soomaali Maxamed, hala kala xishoodo, hala kala xishoodo. Ramadaan baa jirta, dad corona lagu wada dhimanaya ood Isaaq daba cararaysaa ilaa qurumihii. Maydaan quusan haddaba, maydaan quusan xishoonin. Anu inanta inanka kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa Cabdisalaam, ninkii inanta Ciise Muse xumeeyey ee guursaday ee ina yaray u dhashay ee caayi labada sano ee Safiyana u guntanaya. Waa calashaan adeer horaa loo soconaya ku dhaha giraane. Waxba yaan anaga calankii Somaliland wadata xalin sheekadana soo afjar. Waxa la afjaraya baa iska yar 6 cishe iyaguna qaraacayo. Adeer, baasugu waalkiisii. Waxba yaan beenbeen la isku sheegi. Waxba yaan kolba daaqad laga soo dagaalamin, kolba daaqadaa laga soo dagaalamaya. Adeer, horaa la isku yaqaanay, gursihiisa way is yaqaaneen, anagaa is sharafnay. Siyaad Bare xildhibaan buu idiin quri waayey. Maanta marka madaxweyne idinka dhignay, madaxweyne ku-xigeen idinka dhignay, oo ilaa Siiraayo ilaa Musabix idinka dhignay, ayaa kasii dartee soo maa oo basaasnimadiin iyo qurunkiina dabar iyo juqjuqdiina badatay. Afarta soo caytama Gedgursi bay haayeen afartuba dhagagagagaga iyagoo waxba hubsan. Shame on you baan dilay maanta haddaba, shame on you. Waayo waxaa li ninkaad malabka siisaa dacar buu ku siiyaa. Wallaahi bilaahi, Siyaad Baraa loo qaatay ee eedbin jiray. Siyaad Baraa ku fiicnaa dadka. Anagu Isaaq makanay Soomaali wanaajina sawqa qabanay, waabay kasii dareen. Waxbay noo haystana xoolanahay, xoolamani waa. Wallaahi bilaahi, wallaahi dhiigga ay kacay maanta. Nacam, inantii Ciise Muse Cabdisalaamka Ingiriiska jooga, wallaahi bilaahi oo talaa, inan yaroo 20 jira ahayd, inan yaroo 20 jira siduu u galay waad yaabaysa, oo ilmo u dhashay ayaa musheedii shaqaysanaysay. Wuxuu siiyey iska dhaafe, dhulku la dhacay 2 sano caayay. Anagu Isaaq bayna soo fadhiisanay, miyaan ka hadalnay? Haddaan qabyaalo doonayna anaa ina adeerta aheeda, miyaan ka qayliyey? Waxaa naagay ninkeeda adigu bidowga ha gelin baan idhi. Qabyaaladna igama hadalsiine. 2 sanaa Facebookaa lagu eryanay. Maanta wuxuu leeyahay Safiitusmaay Facebooki baan kaa saaray, Snapchatka waan kuu soo celiyey. Ha naamaba waryahay, haddaad saa ugu shaqayso Facebooka, orodoo Soomaaliya u tago, AMISOM ka saar waxaa meesha ku jirana oo iska xaadha AMISOM, orodoo Soomaaliya caawi. Waa Safiitusmo waa lagu dhaamaaya. Shame ayuu naaga naagu dhalay. Wallahi anigu maanta waan quustay, khalaas waan quustay. Soomaali Maxamedow, ka Kilinka Shanaad, ka Etoobiya, ka Kenya, ka meel kale, intuba haddaa isku kay raacdeen, anuu Isaaq baan ahay, awalba gooni baan ahaa. Khalaas adeer, asalaamu calaykum. Iyo anoo kicin baan u ciyaaray Hargeysa yunadaad xundhurteeda ku aasan. Wallaahi waa dad goba reesh Isaaq, qof walba way soo horiyaan u yimaada gobonimadeena sabnimadana yaqaanaan. Laakiin reer Soomaaliya, caawa Ilaah baa idin khashafay. Caawa Ilaah weliba kaaga darka waa Kilinka Shanaad. Reer Soomaaliya keliya maaha. Anu Kilinka Shanaad wax ka hadalsiiya baan garan waaybe iyo halkay naga soo galeen meel laba iskamaanaan soo gelin. Waa Kilinka Shanaad, waa sijoogii, waa joogay Kenya, waa ogaadeenkii meel kasta joogay. Waa miyaan kala tirin karaya? Inta waxaan leeyahay, Ilaahay baan ku reebnay, Ilaahay baan ku reebnay. Hargeysada intaa cib ka weyn adeer, dad nasabaa degan, dad xeer iyo dhaqan yaqaanaa degan. Inaan yar baa idinka wada af fiicnaaday, inaan yar hal yar oo weli meed ka aragteen cadho, stress meed ka aragteen? Iimaankiisa iyo jantamaannimadiisa iyo sharaftiisa iyo siduu u fadhiyo. Nin waa nin, nin ceeb ma laha.
Laakiin anigayga maca dumarka waa inaan is ilaaliyaa. Waay mee waalan anigu xerooyinka dowladaha iska gelay. You know that? Adeer, waxa weeyaan, wax ma idiin sheega? Sheekadu ka weyn orgigan kuuri nin iyo naag ka weyn. Waa waxaa la yidhaha waayeel tag lamana wuxuu ku tagaa la tusaa. Dee meelkaa kuma fadhiyo, dhul hadleeda kuma fadhiyo, guri hadleedna kuma fadhiyo. Dee adeer, gurigaygaad igu soo doonatay, marka waa ina iska ka celiyaa. You know that? Marka garaar yar baan kuleeyahay, gadi guursi bay noqotayna. Adeer, fadhiga iyo casiirkaa idinka daray 30 sano, soo maad garan? Iyo nabadaad ku seexanaysaan. Soomaaliyaad u ooyeysaa, soo maa? Kuwii iyagoo 20 jira, iyagoo 60 jira kasoo noqday, orodoo tag. Adeerkaa uu kasoo noqday isagoo 60 jira, isagoo lasoo fatahay weliba. Soocaad garta ma? Oo Soomaaliya kaa celinaya shandadiina qaato taga. Laakiin aniga amaana sii oo Isaaq amaan sii oo meel kale sii, amba la soo amba hunqaaca soo dhiga, amba i caaya, amba waxaa doona. 6 cisho ay caaysan haddaan Isaaq ahay, 6 cisho caaysan inaan kale Isaaqa ood habeeni maalin caayayseen, maydaan kala xishoonayn? Yaahuuya wax walba idin yidhi, aniga waxba igama qaadsan, laakiin xaqii baa ii hiliyey. Ilaahay baa idin khashifay wixii lixda cisho aad isku dabagelayseen. Heedhe, anigu magaaladeedan ammaanay, dalkaygana waan ammaanay. Maanta waxaan ogaaday inaan kala xero guranay. Awal baab Soomaaliga ayr baa afkiis kuga jiray, islaamnimadeed ku ixtiraamayay. Intiina waa garan weydeen, hoggaygaad igu soo doonateen. 6 cishaad i caayaysan haddaan Isaaq ahay Soomaaliye, oo idaan iskala qabanin, oo hal qof intu life soo gola aan odhan waar dadkan Isaaq ka xishooda, waar oo midna mid dhaamin. Ood moodaa in laydiin sheegay xajkii baa tegaysaan caayda Isaaqa. Marka maxaad aniga iisoo qoraysa yaahuyo yaahuyo yaahuyo? Wixii la yidhi, Ilaahay wuxuu ku yidhi marka gurigaaga lagugu soo doonto, diinta Islaamka oo dhan maxaa? Isdifaac, isdifaac buu Ilaahay ku odhanaya. Ilaahay baa waa casar, waa maqrib, xilliga Ilaahay idinka hadal siiyey. Cajaladaa la soo dhigay Facebooka iyadoo afkeeda ka hadlaysa, shalayna afkeeda ka hadlaysay, saddex afar jeer bay kala hadashay. Ilaahay baa ka hadal siiyey. Isaaq intaa kuma ceeboobayo, waayo qofka dulmiga Ilaahay wuu nacibi. Dulmiguma fiicna, dulmiga iska ilaaliya. Dulmi baa halkaa idin dhigay Soomaaliya. Saa idinku isku daba ximinayseen ee qabyaaladii iyo qabiil iskugu leynayseen ee ceebta Isaaq u raadinayseen baa khayrkii ka hadheen. Anigu kala kaxeeya. Asalaamu calaykum.